Isugu mid tahay.
Marqura kama dhoofino, dalxiisuga muu maqnaan. Marqura kama dhoofino, dalxiisuga muu.
Berbera ma ahan oo keliya magaalo xeebeed caan ku ah ganacsiga iyo dekedda. Maanta waa muraayadda horumarka iyo bilicda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaad soo gasho magaaladan, waxaad dareemaysaa isbeddelka iyo horumarka ka hirgalay, taasoo aan ka soo qaadan karno dhirta tirada badan, waddooyinka bilicda leh iyo nadaafadda heerkeedu sarreeyo. Daawashada quruxdaasi marka aad tahay qof dalxiis ku yimi, waxaad ku ilaabaysaa daalkii safarka aad soo gashay, iyadoo halkaasi aad ka suurayn karto mustaqbalkeeda iyo halka ay u socoto magaaladani. Balse su-aashu waxay tahay, si ayay Berberi ku noqotay hormoodka maamul wanaagga iyo adeegga bulsho?
Berigii hore dhulkaanu naale amaanaan lahayn, maxaan ku leeyahay, goob caafimaad, goobtida iskuulka iska daciif bay hayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaana soo kiciyey Cabdishakuur Cidin.
Intan u soo baxsan halkan waqooyiga iyo xeebada u dhaxaysa ee guban loo yaqaana, halkaa Beyl Hable kaga joogta, dowladda hoose waxqabad weyn oo caalamiya baa u yaal, kuna rakiban xooggiisu waxbarashada iyo caafimaadka.
Dowladda hoose intii ay haysay maamulka, waxqabad fara badan iyo xidhiidh fara badan oo aanan hore u qabin ayaanu haynaa.
Taa inoo qabatay aad iyo aad baanu ugu hambalyeena, in kalena inay noogu darta baanu rajeynin.
Annaguna dee jannadaan kugu ducayno, jannada iska gal, wax kaloonu dee kugu tari karaa ma jire.
Barnaamijkan gaarka ah waxaad ku arkaysaa sheekooyin badan oon hore loo baahin. Waxaynu hoos ugu daadegaynaa nidaamyada casriga ah ee ka dambeeya waxbarashada iyo caafimaadka bilaashka ah oo tayadoodu sarrayso, iyo isbeddelka weyn ee uu hormoodka ka yahay maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Muraayadda horumarka iyo maamul wanaagga. Si aan kuu dareensiiyo isbeddelkan kaaga sheekayn doono, waxaan mar walba barbar dhigi doonaa 10 sano ka hor iyo si ay Berberi ahayd, innagoo ka duulaynaa shantan tiir oo kale ah: maamul wanaagga, arrimaha bulshada, amniga iyo nabadda, dhaqaalaha iyo ballaadhinta casriyeynta magaalada Berbera.
Way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay. Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay.
Berbere iyo berisamaadkii waa mawduuc kale aad ku dareemi karto halka ay Berberi ka timid iyo halka ay maanta joogto, marka aad soo qaadato sidii ay ahaayeen goobahan caanka ah ee magaaladu iyo sida ay maanta tahay. Maamul wanaagga: helitaanka shaqo hufan oo lah meel ay ka bilaabanto iyo meel ay ku dhammaato, ay u dheer tahay la socoshada hadba waxyaabaha iska bedela ama ku soo kordha. Waxaa lafdhabar u noqda inaad hesho nidaam isku xidha shaqaalaha ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya, taasoo keenaysa in la gaadho horumar la taaban karo. Duqa degmada Berbera waxa uu awoodda ugu badan saaray inuu hagaajiyo maamulka iyo nidaamka shaqo, waxaanay taasi sahashay in la fuliyo ballanqaadidii bulshada u sameeyey labadii muddo xileed, taasoo keentay in la helo Berbera qurxoon iyo bulsho dhisan. Walow uu muddo xileedkan ugu dambeeyey ee 2021-ka ilaa 2026-ka isagoo ka faa'iidaysanaya waayo aragnimada iyo casharada uu ka bartay muddo xileedkii hore, wuxuu labanlaabay isla xisaabtan dhab ah iyo horumarka dhinaca maamulka ee dowladda hoose ee Berbera, iyadoo abuurtay inay noqdaan hal koox oo meel u wada jeeda.
Hufnaanta maamulka waxaa keenaya anagoo ka faa'iidaysanayna teknolojiyadda. Tusaale ahaan, waxaanu sameynay nidaamyadan iswada ama technologyga ilaa 20 system oo maamulka dowladda hoose iyo dowladda hoose guud ahaan ay ku shaqeeyaan, kaasoo ka caawiya shaqooyinka ay qabanayaane day to day activity-ga, hadday bilo tahay, 3 bilood leh, sanad leh, intaba dhinac kasta ama angle kastood ka eegta shaqada dowladda hoosena fududeynaya, oo dabagalkii, warbixintii, isla xisaabtankii, helidda warka mar kastood u baahan tahay, saacad kastood u baahan tahay, minute kastood u baahan tahay.
Oo aada helayso si aada go'aan fiican aada maaragtay u gaadho oo madaxda dowladdaasi ay u gaadho, inay madaxdii ka hooseysay si yaroo fudud, iyagoo xafiiska jooga iyo iyagoo xafiiska dibaddiisa jooga, ay ka helayaan.
Magaaladan waxay soo martay wakhtiyaal kala gedisan ayay soo martay. Dagaaladii sokeeye, dagaaladii waddanka ka dhacay, waxay ahaayeen in maaragtay ay naafo u geysteen oo burbur u geysteen. Inkastoo Hargeysa ka burbur badnayd iyo Burco iyo magaalooyinka caynkaasi, haddana iyadana intii soo gaari kara way soo gaadhay. Dee dagaaladii sokeeyena waa kuwii ka dhacay oo iyaduna waxoogay u geysteen. Calaa kulli xaal waxa way ka soo kabatay. Marka dee markaa hore may lahayn structure fiican, wax yaroo iska kooban bay ahayd. Dowladda hoose ayunbaa hawsha iska watay. Markii dambena waa tii ballaadhatay, dee dhibaarmadu soo degeen. Markii dowladda la dhisayna, dee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne, Allah ha u naxariistay, intii ka dambeysayna magaaladu way sii kortay. Maalinba maalinta ka dambeysa way kasoo wanaagsanaanaysay. Waatan imika dee waxa weeyaan waa wadan guuraya oo dhan waaye, wax ka dhiman imika ma jiraan. Intuu qabtay meeyarka cusub, anigu mar baan meeyarka ahaa, rag kalena way iga dambeeyeen. Cabdalla Xasan Dheeriya baa ka mid ahaa, qaar ba iga horreeyey oo joogay, Inabakor iyo Farax Karaash iyo niman la odhan jiray baa iga yar horreeyey. Laakiin waxaas wax intii ay kala daadsanayd magaaladu ayay soo mareen. Ninkan wax step by step bay usoo koraysay. Mar leyd la-aan baa jirtay ay magaaladu aan la leyd lahayn, mar aanay biyo lahayn baa jirtay, mar aanay laami lahayn baa jirtay, mar aanay waxba lahayn baa jirtay, maray yar koobnayd baa jirtay, mar aan sabiiradan aan dhisnayn baa jirtay, iskuulladan secondary-ga iyo waxaan dhisanay imika maranay jirin ba jira, xarumahan dowladda imika wada shaqaynaya maranay jirin baa jirtay. Nolol soo martay magaaladu. Marka maalinba maalin baa la soo gaaraya, maalinba maalin baa la soo gaaraya, maalinba maalin baa la soo gaaraya. Maalin ba mayor kastana wuxuunbuu ku daraayay, waxa ku soo daraayay, wuxuun baa kordhaayay. Mar structurekaa la dhisaayay, mar shaqaalaha la dhisaayay, mar ba aqoontaa la dhisaayay. Laakiin maanta wuxuu soo gaarsiiyey Cabdishakuur meeshii looga baahnaa buu soo gaarsiiyey.
Soo noqdo Berbere, waxaa leeyahay maalintaan degay, maalintaan imi, ama maalintii dalka lasoo galay, ama maalintii aan halkaa soo degay iyo maanta, dee miyaa la iskuba tirin karaa? Yacni haddii aanay caasimaddu ama ka weyneyn ama aan magacu hore u bixin, Berbere caasimad noqon lahayd baan leeyahay. Maasha Allah, waxaana sababay waxaa sababay maayirkeena Cabdishakuur Cidin. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Isagaa dhammaantaya nagu hagaaya wanaagga, inaynu wanaagga ka shaqayno, inaynu xumaanta iska reebno. Wuxuuna baray in laysu naxariisto, wuxuuna baray in qoysku qoyskan wax haysta qoyskan kale wax taro. Waxaa kale oo jiray, xaafaddu cidlay ahayd, laba reer baaniga xaggaa iga xigay. Waxay oo dhul cidlaa oo laga baqanayo oo tuuga aad ka baqanayso oo eydu ay dhulkan hadhsato oy timaado guryaha hadhsato ayay ahayd. Xeebtan waxay ahayd meel xoolaha lagu raaco oo sarmaan leh iyo dhir oo xoolaha loo daaqgeeyo, yacni cidlay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta adiga arkaya guri walba biyaa ku xidhan. Daa guryaha waxaa dhirtiibaa biyi lagu xidhay oo la beeray oo biyi lagu xidhay. Maxaan ku dhahdaayey, waa la degay oo adiga arkayo ilaa iyo biyo guure ayaa la degan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgaa sababtay, nabadgelyada ayaa sababtay in la dego, dadku himilo keeno, hadaf yeesho, la shaqeeyo oo dadkii dee markay shaqaystaan nin waliba dhulkii dhisto. Lama dhisan jiro ninkan yar ka helaa Berbera, Hargeysuu dhisan jiray iyo Burco iyo dhulkaa loo kala kici jiray, nin waliba halkii ugu dhow ayuu qaban jiray. Maantana Berbera waa loosoo kala dheeraynayaa, jagooyinkeeda cirkay noqdeen, dhulkii waa la degay, qasrigii madaxtooyadaad moodaa haddaad halkaa gumurta agteeda yaarladaa marto. Waxa sababay nabadgelyada, isku duubnida, jacaylka dadku isu qabaan reer Somaliland meel kastay joogaan.
La socoshada howl maalmeedka dowladda hoose ee Berbera kuma koobno oo keliya nidaamyadaasi. Waxaa kaloo duqo degmada lagama maarmaan u arkay inay muhiim tahay la socoshada shaqada maalinlaha ah, waxaana guud ahaan maamulka dowladda hoose ee Berbera loo qeybiyey GFyo lagula soconayo shaqada oo loo qorsheeyey in qofkii loo baahdo la heli karo xilli kasta oo shaqo laga doonayo.
Waxaa ka mamnuuca in jeefkaasi la xidho, haddii kale waxaa ka dhalanaya dembi weyn ood xilkaaga ku waayi karto. Sidoo kale waxaa jira unug lagu magacaabo unugga heeganka. Waa shaqaale ku filiqsan guud ahaan magaalada Berbera, kuwaasoo guddoomiyahu u arkay inay qayb weyn ka qaadan karaan la socoshada shaqooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca gudaha magaalada Berbera. Kooxdaasi oo maalinba agaasimu hogaamiyo, waxaa labadii saacadoodba hal mar lasoo galaa WhatsApp group lagu kala war qaadanayo xogaha ka jira gudaha magaalada. Si loo xoojiyo qabashada iyo gudashada waajibaadka dowladda hoose ee Berbera, waxaa barbar socday in tababar joogtaha loo qabto shaqaalaha, waxaana 4tii sanne ee ugu dambeeyey la qabtay tiro kor u dhaafaysa 100 tababar, taasoo ay dheer tahay tababaro kale oo loo sameeyo guddiyada magaalada ka dhisan oo ku saabsan fahamka iyo la socoshada waajibka ka saaran magaaladooda iyo waajibka ay xaqa ugu leeyihiin dowladda hoose.
Waxaa tahay maayarkii, maayarkii,
Mayrka mayrada dhammaan,
tusaala maayarada, maayarada,
Mayrka lagu wada dayday Berbera maayirkeeda iyo mudane Mayr Cabdishakuur.
Berbera maayirkeeda iyo mudane Mayr Cabdishakuur.
Arrimaha bulshada. Tiirka arrimaha bulshadu waa ka ugu ballaadhan, isbeddelkiisanu si xawli ah looga dareemay guud ahaanba degmooyinka hoos yimaada magaalada Berbera, kuwaasoo ay ugu mudan yihiin dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, haweenka, dhallinyarada, ciyaaraha. Bal haddaba aynu soo qaadanno waxbarashada.
Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Hagaajinta nidaamka maamul ee dowladda hoose ee Berbera waxay horseeday in guddoomiyaha golaha deegaanku ka shaqeeyo waxyaabaha waajibkiisu yahay, taasoo ay ka mid ahayd waxbarashada hoose dhexe, sida uu dhigayo xeerka dowladaha hoose ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo laga duulayo koruqaadista waxbarashada degmada, waxa uu muddaxileedkii hore ee duqa degmada Berbera ee 2013 ilaa 21kii uu dhisay 14 dugsi. Muddaxileedkii labaad ee ka bilaabmayey 2021 ilaa 26 waxa uu dhisay 8 dugsi. Maadaama Berbera hore u lahayd 40 dugsi, waxay tirada guud ee dugsiyada ay maanta magaaladu leedahay ay noqdeen 62 dugsi, taasoo ay barbar socotay dayactirka dugsiyadii hore iyo fasallo dheeraad ah oo lagu kordhiyey isla dugsiyadaasi hore.
Waxaan sameynay meelihii ay wax qabyada ka ahaayeen ayaan xoogga saarnay. Meelaha ay qabyada ka ahaayeen waxaa ka mid ah kor u qaadista mushaharka macalinka. Waxaa ka mid ah, maxaan dhahdaye, in macalimiintii iyo maamulayaashiiba la siiyo tababaro ku filan. Sida oo kale, maxaan dhahdaye, meelihii ardayda yaraanta lagu tabayay iyagana ee ardaydu ay baaqiga ku ahaayeen in laga hirgeliyo siyaasadda $1 policy-ga. Sida oo kale waxaan sameynay iyadana, maxaan dhahdaye, magaalada dhexdeeda waxaan ka sameynay iyadana systemka cloudka oo aanu isku kaayo xidhaya waalidkii iyo dugsigii iyo ardaygii, isku xidhaya saddexdaas. Dhanka macalinka, maadaama oo la doonayo in xisaskii loo joogteeyo, waxbarashadiina qualitygeeda kor loo qaado oo ardaydii lala xisaabtamo inay waxbarashadoodii helaan si joogto ah, waxaa loo sameeyey macalimiintii nidaamka fingerprintingka oo lagula xisaabtamo oo si monthly ah u dhacda, maxaan dhahdaye, falanqaynteedu iyo xisaabtigeedu iyaguna si daily ah ay u saaraan. Markaa systemkaasi alxamdulilah waa system isku xidhan.
Si loo gaadho himilooyinka waara ee uu ballan qaaday guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, waxaa kor loo qaaday tirada macallimiinta iyo mushaharka ay ku shaqeeyaan. Waxaa tirada macallimiintu ay maanta maraysaa 428 macallin, iyadoo xaddiga mushaharkooduna uu gaadhayo $400. Waxaa sidoo kale sanadkan la kordhiyey mushaharka macallimiinta oo laga dhigay $500. Haddaba si macallinka qaadanaya xaddiga lacagtaasi ee ka howlgala deegaanada ka baxsan gudaha magaalada Berbera aanu u dayicin ardayda, waxaa la sameeyey nidaam kale oo la yidhaahdo $1 policy, kaasoo u shaqeeya in arday kasta oo fasalka fadhiya uu madaxiisa u saaran tahay $1, oo haddii ardaygaasi waxbarashada ka tago laga jarayo mushaharkiisa. Haddii arday dheeraad ah ay kusoo kordhana, macallinka ay ugu biirayso $1. Waxay sahashay taasi in tuulooyinka fogfog iyo goobaha miyada laga helo dugsiyo camiran iyo arday u diyaara waxbarasho.
Dowladeeda hoose ee sharafta iyo karaamada leh waxa iyadaa noo keenta balcadda ardayda iyo buugaagta oo bilaasha. Iskuulka iyagu waa bilaash, macalimiinteeda sharafta iyo karaamada leh ayagaa lacagta u kordhiya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Caruurtayadii iminka unbay ugu fiican tahay. Macalimiin waxaanu helay bilaasha oo caruurta waxbarta, waxaanu helay macalimiin fiican, waxaanu haysanaa haddii laba kuuroo yahay macalimiinteedu way fiican yihiin, ciyaalkayga horumar bay gaadheen. Iminka waxaan kuri way fiican yihiin, meel wanaagsan bay marayaan.
Ciyaalkayagii lixaad bay marayaan. Shalay zero bal bay hayeen oo waxaa maahayn, maantase lixaad bay marayaan oo shanaad bay marayaan, afraad bay marayaan.
Kolkaa aad baan u guddoonnay, waana mahadnaqaynaa. Kolkaa Ilaahay kuwii cidhidhiga naga saara iyagana ha ka saaraan ku ducaynaynaa.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cidin, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku weyneeyo, Allaha ku waafeeyo. Meeshaadna gaarsiiyo meel kasii wacan aad ha gaarsiiyo. Waxaa weeyaan baahiduna ma dhammaato. Si kasta dhis hadday tahay, maxaan ku dhahday, dayr hadday tahay, maxay tahay, fasalada hadday bar tahay, wax ku darsaday in howlo badan oo aan la koobi karin buu qabtay. Halkaana iskuulku maanta uu taagan yahay, sideedii fasalba way dhisan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa dhisan meelo kale oo iyaguna hablu galaan baa dhisan, meelo kale oo cunto karina baa dhisan, suuliyaashii baa qurux badan oo dhisan. Waxaasoo hawla isaga unbaa loo daba fadhiistay, isaga unbaa waday, maamulkiis bay ku yimaadeen. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan kugu mahad celinaynaa.
Waxaa kalean u mahad celinaynaa dowladda hoose gobolka Saaxil, hogaanka ka yahay Cabdishakuur Cidin. Haddii aan ka waramo waxbarashadayada iskuul, 2013-kii bay la wareegtay dowladda hoose. Wax badan ayaa iska bedelay. Haddii ay iska bedeleen, waxqabad baa jira. Macalimiinta mushaarkooda waa la noo kordhiyey, kuwa madrasaday naga caawiyaan. Marka galaas hore way noo dhiseen, laba galaas iminka gacantay ku hayaan. Mahadcelintaa waa u haynaa dowladda hoose ee gobolka Saaxil, Cabdishakuur iyo Nuur Cabdi Jaamac.
Sida kale caruurta wax lacaga waxaa jirtay marxalado marar hore imtixaankoo kale 15,000 iyo 10,000 iyo baa laga qaadi jiray waalidka. Dadkanna waa dad aan xoolo dhaqato, reer miyi ka soo hoyday oo iska qaxoonti ahaan meesha isaga degan, wax dhaqaalaa male. Wallaahi waa isla dhib mudan jiray, laakiin maasha Allah imika waa laga daayey. 1000 shilin baan qof la weydiin imtixaankoodii, howlahooda iyo waxooda. Insha Allah, maasha Allah, waana laga kor qaaday. Caruurtuna way noo wanaagsan tahay. Ilaa markaa kuwa qur-aanka lagu daro ilaa 160 caruuraa noo dhigta. Maasha Allah bay taagan yihiin. Wixii dugsiyada kuwii baxaya lacagtana laga qaadayay iyo kuwii dhiganayana laga qaadayay intaba waanu ka maaran. Waxaa kale inoo dhistay labadaa qol ee cusub ee iminka sanadkan teeramka ayaa naloo dhisay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle marka hore. Halkani waa iskuulka hoose dhexe ee degmada Laasada Waco. Anigu waxaan ahay Ismaaciil Idla Dirir, maamulaha iskuulkan hoose dhexe ee Laasada Waco. Muddo ilaa 20 sannadood ah ayaan iskuulkan maamule ka ahaa. Tiraba ilaa saddex jeer ayaan ku soo noqday iskuulkan maamulkiisa. Kolley xog badan iyo waayo badan waanu iska soo marnay iskuulkan iyo horumarintiisa iyo dhismihiisa iyo warbixintiisaba, in badan baan xog u hayaa. Iskuulkan intii hore waxaa maamuli jiray oo gacanta ku hayay wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo iminka ilaa 3 sano ah na waxaa la wareegay dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maamusha. Iskuullada ay maamusha buu ka mid yahay dibadda ku yaala. Iskuulkan kolley marxalado badan buu soo maray, hadday xilligii hore tahay, hadday xilligan tahayba, caqabado badan buu soo maray. Xilligii wasaaradda waxbarashada kolley baahiyaha noogu badnan ee na soo wajihi jiray waxay ahaayeen xagga macalimiinta, isku xidhka waalidiinta iyo bulshada ayaa ugu badnaan jiray. Iminka sanadadan dambe inta ay dowladda hoose degmada Berbera la wareegtay waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, waxyaaba badan, caqabado badan ayaa naga khafiifay oo hoos nooga dhacay, oo ay ka mid yihiin baahidii taagnaan jirtay ee macalinimada, oo kooramkii macalinimada iminka iskuulkan 100%, waxaan odhan karnaa 90% wuu dhammaystiran yahay. Waxaa ka howlgala sagaal macalin iyo sideed macalin iyo maamulaha ayaa iskuulkan ka howlgala. Tirada ardayda iskuulkan dhigataa waa tiro ilaa 300 oo arday ku dhow dhow. Waxaa jira dowladda hoose waxyaabaha ay nagu soo kordhisay intii ay maamulka dugsiyada hoose dhexe la wareegtay waxaa ka mid ah, lamber 1, taa aan hore usoo sheego, baahida macalimiinta oo ay aada u dabooshay, in badan 90% ay dabooshay. Lamber 2 waxa weeyaan barnaamij la isnagu Cloud oo systemkan xogta ardayda iyo waalidiinta ka shaqeeya, oo ardayga aanu ka xaadirino Cloudka, aanu ka xaadirino waalidka uu messageku ku dhacayo isagoo gurigiisa jooga, lo odhanayo: "Waalid, ardaygaagii waa habsan falkaasu," ama haddii uu faldembiyeed galana la yidhaahdo faldembiyeedkaasu iskuulka ka galay. Dabeeto markiiba waalidkiina uu iskuulkii si dhow Ugu soo dhowaado, u yimaado, u soo gaadho, oo halkaa ay ka dhalatay isku xidhka waalidiinta iyo dugsigu bulshadu uu ka dhashay. Kolley marka aan soo koobo farqiga u dhexeeya waayihii hore iyo waayahan iminka aanu ku jirno, labada jeer berde markii hore culayskiina haystay waxaanu dareennay culays badan inuu hoos nooga digay, laakiin xagga tayada waxbarashada waxaad moodaa in aad sidii hore si ka wanaagsan aad kor loogu qaaday sanadadan ay dowladda hoose la wareegtay waxbarashada tooska dugsiyada hoose dhexe. Warbixin wanaagsanna waanu kala qaadanaa annagiyo maamulka waxbarashada ee degmadu oo daily oo maalinla ah. May jiri jirin berigii hore daily information maalinla ah oo aanu kala qaadan jirnay wasaaradda waxbarashada, laakiin iminka intii dowladda hoose ay la wareegtay waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, warbixin guruub ah baa naloo sameeyey oo maalinla ah, oo ilaa inta arday habsana, inta macalin ee habsana, waxa saacaddaa iskuulka ka jira subax walba 7da subaxnimo, waa xaadiris, isaguna waa iska xaadiris, aanu ku gudbino warbixinta ayaa iyaduna socota oo noo soo korodhon berigii hore jiri jirin. Waxaa kaloo horta sanadkan isaguna noo qabsoomay oo muddo 2 sanood 3 sano ku dhowdhowba aanu qaadanaynay mushahar korodh wax la yidhaahdo oo maasha Allaaya, oo dee kolley aanu gobollada kale dheernahay.
Iskuul Bixin intii aan anigu garaadsaday iskuulka ka dhisan waxaa lanoo sameeyey markuu ina Cigaal ra-iisul wasaaraha. Iskuul ka dambeeyey oo aanu aragnay oo Bixin laga dhisayba ma jirto. Intii uu iminka Cabdishakuur xilka hayay waa waxqabadkiisiibuu ka mid yahay iskuulkaa maanta noo dhisan. Maanta ardayda Bixin ka dareertaa weligeed kamay dareerin ee iskuulka dhigata. Waa yaabaysaan iminka haddaan noo iman lahaydeen iyagoo iskuulka jooga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa intii ay golaha deegaanka joogeen uu guddoomiye Cabdishakuur Maxamed Xasan uu hogaaminayay iskuulka ayaanu ka helnay iyo caafimaadkii oo si fiican noogu shaqeynaya. Iskuulka waxaa dhiga macalimiinta way noo joogtaa, kaniisadii way joogaan, waashmaanka wuu joogaa, waxaba iyagaa siiya salariga iyo gunada bishii.
Degmada Bulaxaar iyo degmada Berbera waa laba degmood oo mataanaa, wax badanna wada qabta. Dowladda hoose ee degmada Berbera oo uu hogaaminayo duqa degmada Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo golihiisa deegaanku waxay degmada Bulaxaar naga taageeraan waxyaabo badan sida waxbarashada. Degmada Bulaxaar waxaa ku yaalay shan iskuul. Shantaa iskuul macalimiintooda iyo shaqaale hoosaadkooda wixii mushahar leh waxay siiyaan gunno, wixii bilaa mushaharana waxay siiyaan mushahar dhammaystiran.
Anigoo ah maamulaha iskuulka, waxaan ka baxay berigii hore kan imika aan maamulaha ka ahay baan ka baxay aidhkaygii fasalkaygii sideedaad. Marba mar ka dambeysa horumar fiican fiican buu gaadhayaa oo aan maamulka gacanta ku haya uu dee ku hogaaminayo iyo waxbarashada degmada Berbera. Waxyaabaha inoo qabatay waxaa ka mid ah saddex qodob baynu kala qaadi doonaa insha Allahu: qaybta buildingka ama qaybta iyo qaybta materialka iyo qaybta dhiirigelinta ama waxa loo yaqaano salaryga ee macallimiinta. Waxqabadka ugu weyne horta aan kow aan uga mahad celinayo dowladda hoose 100% waxa weeyaan salaryga macallimiinta oo mushahar fiican oo enough ah, oo macallinku aanu wax kale iyo tallaabo kale toona qaadayn oo wixii uu waxbarashadiisa ku kooban yahay. Sidee uga damaanad qaadatay macallimiinta oo berigii hore dee xaaladahay ku jiri jireen iyo culayska saarnaan jiray aynu naqaanay. Macallinka aad baan ugu mahad celinaya qaybta salaryga oo dowladda hoose naga kaabtay, oo macallimiintu enough maasha Allah si dee dhaqaale ku filan oo macallinku uu ku shaqayn karo ay noo qortay, oo dhiirigelin u ah, oo macallinka marka la dhiirigeliyo ardaygana dhiirigelintiisiibuu ayuu kor u qaadmaysaa oo waxbarashadiisiibuu ku dhiirinaya qayb ka noqonaysa. Taasi waa taasoo macallimiinta aad baan uga mahad celinayaa dowladda hoose. Ta labaad, qaybta materialka aad iyo aad baan uga mahad celinaya iyadana. Dee macallimiinta markii iskuulka anigu aan ardayga ka ahaa, dee xaaladahan kumuu jirin macallimiinta inta leeg iyo galaasada inta leeg iyo ardayda inta leeg midna muu jirin. Annagoo arday markaan ka baxnay 20 iyo 40 baan ahayn, 30 baan ahayn, intaasaan ahayn. Macawis baan mararka qaar ku dhigan jiray anigu, oo kabalaan baan mararka qaar ku dhigan jiray. Haddeerna dee waxaan maamulo u ahay 120 iyo dheeraad arday oo lix galaas fadhiya oo lix macallin ku kala jiraan oo lacagtii wada qaataan oo enough yihiin oo ku filan yihiin, oo ay dowladda hoose si wacan noogu dhistay oo qalabaysan oo u diyaarsan inay hamigooda waxbarashada ka dhabeeyaan. Aad baan runtii uga mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada Berbera. Dowladda hoose waxaan leenahay waxyaabaha noo qabatay dee horta wax la qarin karayana, gacan lagu qarin karayana ma aha, wax laga been sheegi karayana ma aha. Runtii wax badan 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 oo aanu ku faraxno oo horumarkaa maanta uu marayo iskuulka ee 120-ka iyo shanta arday ama dheeraadka arday dareyskoodii iyo qalabkoodii sita ay fadhiyaan.
Runtii Ilaahay ka soko subxaana watacaala, iyagaa dowladda hoose iyagaa horumarka ayaa intaa gaadhsiiyey. Macallinka haddaanu lacagtaa helin ama aanu mushaharka ku filan aanu helin, dee muu sidaa ardayda muu dhiseen oo muu qayb uma ahaadeen. Marka aad baan ugu mahad celinaya runtii.
Iskuulkan markii waxbarashada degmadu ay la wareegtay, dowladda hoose ay la wareegtay iskuullada primariyada ah, ardayda dhigan jirtay waxay ahayd arday 200 oo waxla ah ilaa 190. Maantana waxay mareysaa 400 oo waxla, 385 arday baa dhigta dugsiga hoose dhexe ee degmada Laasiciidle. Xagga macalimiinta, maalintii waxbarashada degmadu ay la wareegtay ee maayirka iyo dowladda hoose Berbera la wareegtay dugsigan, waxaa iskuulka joogay toddoba macalin. Toddobada macalin saddex quraa payrollka ahaa oo wax ka qaadan jiray, afarta kalena rag iska degaan ahoo tabaruc iskaga shaqeeyay ahaayeen, oo maalinta ay shaqo meelaha ka helaana iska taga, maalinta aanay camal hayna iska yimaado oo dadkooda wax isaga dhiga. Maantana macalimiinta dugsigu waa 11 macalin. Saddexdaa macalina payrollka mooyaane, toddobada kaleba waxaa mushaharkooda oo dhammaystiran siisa dowladda hoose ee degmada Berbera. Sidoo kale iskuulku markii dowladda hoose aanay la wareegin, wax system ah oo ardaydu ay lahayd ma jirin. Kabacdi waxaa loo soo dhammaystiray systemkoodii iyo ID-yadoodii. Waxaa halkan u yaalla combyuutarka, waxaanu kala soo baxnaa un systemka. Imika berigaa xitaa arday lama bedeli jirin. Iminka ardayga la bedelayo si yar oo hawl yar ayuunba halkan laga soo baxaya ID-giisa iyo xogtiisa, oo dabeedna warqadii loogu qoraya waalidka aanu ku dhibtoonayn. Markaana ardaygu waa iska tegi jiray. Sidoo kale waxaa iminka iskuulku ku shaqeeyaa oo aanu hore u lahayn intii waxbarashada degmadu la wareegtay iyo dowladda hoose qeybtii crowdka. Waxa kale oo aanu iskuulku lahayn buugtii manhajka oo ku yarayd, oo galaas kasta aanu xabad xabad ka haysanay ama laba laba midh. Maantana arday kasta oo iskuulka Laasiciidle joogaa waxa uu haystaa toddoba buug ayaa qofka arday kastaaba uu haystaayo oo akhristaayo uu leeyahay. Marka waxaan aada iyo aada iyo aada aan ugu mahadnaqaynaa maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, iyo dhammaan dowladda hoose. Waa la garanayaa farqiga u dhexeeya markaan intaa kasoo waramo iyo intii hore. Sidoo kale macalin waxaa ugu horeysa waxbarashada waxa weeye macalinkii inuu moraal helo. Iminka macalinkii, macalin kastaa wuxuu qaataa mushahar ku filan. Kabacdi wuxuu yimaadaa halkaa xilliga shaqada loogu talagalay, 6:50, 7dana xiisadiisuu bilaabmaa. Macalinka hawliya waxay leeyihiin, maxaa sheegaye, meel lagula xisaabtamuu leeyahay oo sharci baa la mariyaa, oo online baanu kusoo gudbinaa shaqaalaha aan habsaama, xilligii loogu talagalay ka habsaama. Markaa dowladda hoose Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay, waxaan aaminsanahay anagu inaan iskuulladuba sii jireen gobolka Saaxil, weliba iskuulladayada ka fog gobolka ee masaafaha intaa leg. Waxaan u jiraa Berbera 130 kilomitr meelahaasaan u jiraa, 130 kilomitr. Iskuulladeeda 130-ka kilomitri macalinna may heleen mushahar dhammaystiran qaata, arday intaa leegina may soo xerooteen, systemkii iyo crowdna laguma shaqeeyeen. Marka waxaan leenahay annagu waxbarashada haddaanu nahay iskuullada ku yaala xeebaha fogfog, waxaa sababteeda iskale ama uu ku jiraa waa adeega iyo waxqabadka dowladda hoose.
Waxaan sawir guud ka bixinayaa guddoomiyaha degmada Berbera ama guddoomiyaha kawsarka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo calaashanbaalashiisii ama kuwii hore ahaadeen markii muddo xileedkii hore 12-kii la doortay ilaa 21-kii ama 21-ka ilaa 25-kan aynu joogno, waxqabadkii wuu ka qabtay Raari Buul iyo nawaaxigeeda. Halkan wuxuu ka qabtay deegaan ahaan labada galaas waxaa la dhisay muddo xileedkan xaadirkaa ee 21-kii ka soo bilaabma ilaa hadda aan doorasho dambe oo deegaan iyo mid baarlamaantoona la qaban. Markii horena Wuxuu soo bilaabay taariikh ahaan marka qiyaaso 14-kii markuu 2 sano joogay. Sidaa daraaddeed ka macallimiin ahaan waanu ku mahadnaqanaa. Horta waxbarashada ardaydu waxay laabanlaabatay saddex jeer, afar jeer, shan jeer tayadoodu. Sababna waxa u ah dowladda hoose. Iminka taa hore 100% waxaan ugu mahadnaqanaa maamulka maayirka Cabdishakuur iyo baalasha oo ah kawsarka deegaanka.
Waxbarashada halkan marka hore way fiican tahay. Waa dugsi hoose ilaa eight weeyaan. Eight baanu ka saarnaa. Marka waxaanu ku wareejinaa markay ardaydu eight ka baxdo, imtixaanka waxay ku gashaa degmada, halkaasay kasii jaan qaadaa. Xagga waxbarashada dugsigan tayadiisu waa caynkaa. Macallimiinta joogta, sida macallinka hore sheegay, mushaharkoodu waa laba qaybood. Qolo waxay ka qaadataa dowladda hoosaa siisa oo iyadaa u dhammaystirtay. Intii Cabdishakuur uu haystay meesha ayaa mushaharkaasi u bilaabmay, wax ka horeeya may qaadan jirin. Mar annagana waa naloo kordhiyey oo annagoo bayroodka ku jirna ayaa noo kordhiyey Cabdishakuur, Ilaahay cimriga ha u daaye. Annagoo aad iyo aad u tahluukaysan oo waxaanu qaadanaa ay nagu filaan waayeen. Meeshu waa meel qorfaa, waa meel nolol adag. Macallimiinta kale ma gasho, macallimiinta haddii alba tayada le ma iman karto, degaanka iyagunbaa ismaareeya. Marka annagoo isla liidanaba Cabdishakuur noo kordhiye lacagtii. Haddeer waxaanu qaadanaa dhadhamo wanaagsan baanu qaadanaa oo aanu nolol maalmeedka ku maarayno.
Waqtiyadii hore wasaaradda waxbarashadu hayin jirtay dugsiga, markaan u baahno runtii time bay qaadan jirtay in agabkii runtii iskuulku helo. Hadda waqtiga ay la wareegtay dowladda hoose ee degmada Berbera, timekaan u baahano agabka dugsigu u baahan yahay isla waqtigaaba runtii waynu helnaa. Hadda haddaan ka warramo tayada waxbarashada iskuulku, runtii intaa ay la wareegtay dowladda hoose waa muddo 3 sano ku dhow, runtii aad buu u fiican yahay. Dugsiguna runtii wuxuu la tartamay waqtigaa ay dowladda hoose qabsatay iskuullada kale ee gobolka ayuu la tartamay, kadibna wuxuu galay kaalin fiican buu ka galay dugsiga waxbarashada. Kaalmaha uu galay runtii waxaa sababteeda lahaa dowladda hoose ee Berbera markii ay gunooyinkii waxbarasho macallimiintu qaadan jireen ay kor u qaaday. Kadib waxay imatay meeshii in anaguna iskuulkii uu helo macallimiin tayo leh oo u saamaxday runtii gunada kororka weyn ku yimiday in macallimiin heer jaamacadeed oo bachelor ah ay iskuulkii u baahdo, kadibna runtii macallimiintii ay iskuulkii ka howlgalaan. Marka dugsigu gebi ahaanba runtii saan soo sheegay waxaa gacanta ku haya dowladda hoose, agabkiisa iyo buugtiisa iyo qalimaantiisa iyo tayadiisa iyo gunayntiisaba runtii waxaa gacanta ku haya dowladda hoose ee degmada Berbera. Annaguna runtii waxaan nahay fuliyaasha dowladda hoose u jooga maamul ahaan. Runtii aad baanan runtii uga mahad celinaynaa sida mar kasta ay noola garab taagan yihiin shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Hadday tahay qalin baa u yar, hadday tahay runtii waynala garab taagan yihiin mar kasta. Waxaan aad iyo aad mar kale ugu mahad celinayaa tiimka dowladda hoose ee Berbera oo runtii annaga baahiyaha dugsiga mar kasta u heelan sidii ay u dabooli lahaayeen baahi kasta oo asaasi iyo ardayga iyo macallinkaba isku xidhaya, mar kasti iyagaa u heelan.
In la siiyo ardayda buwaagta manhajka waxbarashada, dirayska iskuulka iyo waxbarasho bilaasha waxay keentay in la helo hooyooyin ay intaasiba dhibaato ku haysay, taasoo keentay in goobaha laga helayo waxbarashadaasi bilaashka ah ay u soo guuraan iyagoo ka soo guuraya magaalooyin camiran oo laga helayo adeeg kasta, balse aanay ku haysan waxbarasho, manhaj iyo dirays bilaasha.
Anigaygan Hargeysa uga soo guuray iskuulka Bodaale inaan aan uga dhiga ardaydeeda, waayo waan kafeyn waayey lacagtii aan iska bixinayay baa kafeyn weyday. Marka halkaasaan aan uga imi oon uga soo guuroon usoo degay inaan marka la yidhi Boodaala macallin loo keeno inaan degaankaygii iyo dalkaygii aan ka dhigto. Markii horena waxaan ahaa dadkii abaaruhu saameeyeen ee Somaliland abaartii ugu xumeyd ee hore marka dhacday ay xoolihinta ka baxeen dee magaalada galay oo carruurtaada waxbarasho la raadso oo dee mustaqbal la raadsa bay noqotay mar hadday xoole kaa dhamaadeen. Iminka alxamdulilah rabbil caalamiin waxaanu haysanaa harkii, waxaanu haysanaa fasaladii, waxaanu haysanaa macallimiintii oo badan.
Waxbarashada laguma soo koobin oo keliya dugsiyada wax lagu dhigto, balse waxaa jira dugsiyo kale oo nidaamkeeda iyo mas-uuliyadooduba ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee Berbera, islamarkaasina soo saara arday kale oo laga dhisay dhinaca xirfadaha gacanta, ardayda baahiyaha gaarkaa qabta iyo ardayda ka weynaatay da'da waxbarashada oo loo sameeyey nidaam la yidhaahdo ABE. Waxaana la sameeyey dugsiyo ay ka mid yihiin dugsiga ardayda baahiyaha gaarkaa qabta, dugsiga farsamada gacanta haweenka oo lagu barto xidhnaha, dawaarka iyo cunto karinta, Dugsiga farsamada gacanta ee Berbera oo lagu barto farsamooyinka leyrhka, biyogelinta, makaanikada, nijaaridda iyo wastaadka. Dhinaca diinteena suuban oo iyadna ah lagama maarmaan, muhiimna u ah carruurteenna inay ku soo barbaaraan habdhaqan fiican oo ay xambaarsan tahay diinteennu. Waxaa himilooyinka iyo ballanqaadyada uu guddoomiyuhu u sameeyey bulshada ku dhaqan degmada Berbera, waxaana uu magaalada ka hirgeliyey mulcaamado iyo madarasado tiradoodu gaadhayso 86, kuwaas oo lagu barto culumta diiniga ah. Waxaa ka howlgala 225 macalin oo mushaharkooda dhammaantoodba ay siiso dowladda hoose ee Berbera. Fahamka golaha deegaanka ee degmada Berbera oo hormoodka ugu yahay Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin waxay daraaseeyeen sababaha keeni kara in ardaygu waxbarashada ka xumaato, taasi oo hore u dhici jirtay. Sababaha ugu weynana ay ahayd cimilada magaalada oo aad u kulul xilliga xagaaga oo ay ku soo beegmayso sanad dugsiyeedkii oo socda. Haddaba si taasi looga hortago, waxa ay qaadeen tallaabooyin wax weyn ka bedelay dugsiyada Berbera ee xilliga xagaaga, waxaana ka mid ah in fasal kasta lagu xidhay maraxwado, in iskuul kasta la dhigo tallaagadaha biyaha qaboojiya si ardaygu u helo biyo qabow, in hoos loo dhigo tirada ardayda fasal kasta fadhiisanaysa oo laga dhigo 35 arday, halka ay markii hore ahayd in fasal kasta ay fadhiisanayeen 70 arday, waxaana imka lagu wadaa in la gaarsiiyo 30 arday. Dhinaca kalena dugsiyada waxaa kaloo loo sameeyey xarumo caafimaad oo loogu talagalay inay la socdaan xaaladaha caafimaad ee carruurta, islamarkaasina ay daweeyaan carruurta ay dhaawacyadu soo gaadhaan xilliyada ay ku ciyaarayaan iskuulka. Intaas oo dhan waxaa usii dhan in ardayda loo sameeyey maktabadda wax akhriska oo ay si bilaasha uga heli karaan manhajka dugsiyada hoose dhexe oo dhammaystiran.
Magaalada Berbera ama degmada Berbera waxay leedahay library weyn oo aad baad indhaha ku aragtay oo casri ah, oo hadday tahay qalabayntii, hadday tahay buugtii, hadday tahay xafiisyadii, nooc kasta oo library wax ku yaalla magaalada Berbera. Sababta loo sameeyna waxa weeyaan, kow, dee in laga helo manhajkii Jamhuuriyadda Somaliland laga helo, in laga helo bugaagtii kale ee la akhrisan lahaa. Waxaad ogtahay aqoontu 80% in ka badani inay tahay akhris tahay. Marka si dee bulshada u akhrido, waqtigoodii ay u helaan oo bugti kala duwan u helaan oo manhajka u helaan ayaa loogu talagala.
Ku cad xeerka dowladaha hoose, waxbarashada sare oo ka bilaabanta dugsiyada sare iyo heerarka kala duwan ee waxbarasho ee jaamacadaha uguma jiraan nidaamka dowladda hoose. Taasi oo jirta, haddana guddoomiyaha golaha deegaanku wuxuu ka howlgalay in Berbera laga helo waxbarashada jaamacadaha. Waxa uu labadiisii muddo xileed ee ugu dambeeyey hirgeliyey inay degmadan yeelato jaamacado kala duwan oo ay ka mid yihiin Jaamacadda Abaarso, Jaamacadda Alfa, Jaamacadda Golis iyo Jaamacadda Culumta Badda, oo dowladda hoose ee Berbera bil kasta siiso taageero dhaqaale oo joogto ah si loo helo arday ku qalabaysan culumta badda. Mar kale inagoo eegayna xeerka dowladaha hoose, dowladda hoose ee Berbera iyadoo raacaysa dastuurka qaranka islamarkaasina fulinaysa waajibaadka ka saaran, waxaa gebi ahaanba ay dadka degmada Berbera heleen adeeg caafimaad oo bilaash ah iyo dawo lacag la'aan lagu siiyo.
Waxaan u mahad celinayaa 100%, waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka ee Berbera ee Cabdishakuur Cidin hogaamiyo. Waxay ka qabteen degmadan, hadday tahay shaqaalaha caafimaadka, maxay haytay horumarinta dawada, maxay haytay haddii badan wax kasta, waxyaabo fara badan oo la taaban karo oo aanu ku ammaanayno mahadna ugu hayna ayay ka qabteen, iyadoo dhakhtarkayagu uu aada iyo aada u shaqeeyo oo 24-ka saacadood dhakhtarka shaqeeye uu yahay. Halkana ay tahay halbowlaha dalka. Waxaan qabaa ilaa Somaliland bayna halbowlaheedii tahay halkani, waayo afar wadaa ku furan: wadada xeebtaa ku furan, tab Hargeysaa ku furan oo wixii Dacarburo ku siman ah waxa ku furan, maxay haytay ilaa iyo Boosaaso kii ka yimaada waxaa ku furan, ilaa wadada Oodweyne dadka wixii ka sokeeya kasoo dhaadhacaa ku furan. Shaqaaluhuna si fiican buu noogu adeegaa. Maxay haytay dowladda hoosena waa aan ku ammaanaynaa. Maxay haytay dee iyadaa na caawiso, hadday dawo tahay iyo hadday mushahar tahayba, degmada iyadaa gacanta ku haysa dee maxay haytay oo u adeegta dadka u adeegaya, iyadaa gacanta ku haysa, mushaharka siisaa.
Aada iyo aad baanu maxay tahay goobtan caafimaadka aan ugu raynay. Waxa weeyaan caruurtu markay naga xanuunsato, maxay haytoy dee markiniina haddii aan u baahano, dee halkay noo soo taagan yihiin waa goboladay noo soo taagnaayeen iyo degmooyinka fog bay noo soo taagnaayeen. Insha Allah aad iyo aad baan ugu raynay, maasha Allah. Waxaanu leenahay wixii naloo qabtay ee waxaan kuri gobolka iyo maayarka iyo maxay tahay xildhibaanadooda ay noo qabteen naloo kordhiyey goobta.
Xarunta caafimaadka oo ah xanaanada noo shaqeysa oo sida runtii naga kaabto ama naga caawiso degmada hoose oo ugu horeeyo maayarka Cabdishakuur Maxamuud Cidin, inaanu ka helno baahiyihii aanu u qabnay, oy ka mid tahay: kow, haddii caruurtana loogu shaqeynayo; laba, haddii hooyada Loo shaqaynayo sida qeybta deliveryga ama dhalmada. Waxaanu ka helaayoo kale adu waxqabadkii aan u baahnayn waanu ka helnaa, maasha Allah. Intii ay noo qabanaysay dowladda hoose way noo qabatay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inta naga dhimanayna noo dhammaystiri doonto. Marka waxaanu leenahay waxqabadkii aan u baahnayn dowladda hoose way noo buuxisay, haddaanu nahay bulshada tuulada Lafaruug.
Maamulka dowladda hoose Cabdishakuur Cidin iyo maamulkiisu runtii aad bay usoo gobolka intii ay uu joogay aad buu usoo tayeeyey halkan iyo meelo kaleba. Tan xanaanada imika aynu joogno may lahayn dargoda qofka Berberin baa loo qaadi jiray qofka 17kii ilaa 16kii waxaa loo qaadi jiray Berbera. Xanaanada waa la dhisay, caafimaadka waa loo dawada waa la keenaa, waa ku ammaanan yahay.
Magacaygu waxa weeye waa Doctor Saciid Cabdi Faarax. Waxaan ahay maamulaha xarunta caafimaadka ee Abdaal. Run ahaantii xaruntani waxay shaqaynaysay muddo badan. 2012kii ayaa la aasaasay, waqtigii la bilaabay ahayd 2012kii, ilaa maanta 2025kii xaruntani way shaqaynaysay. Markii hore xarunta gacanta waxa ku hayay hay-ada gacanta ku hayay iyo wasaaradda caafimaadka, laakiin labadii sane ee u dambeeyey hay-adihii wadanka joogay way ka baxeen. Saa darteed waxaa gacanta ku qabtay dowladda hoose ee degmada Berbera uu hormood u yahay Cabdishakuur Cidin, oo naga caawiyey dhammaan adeegyadii ay bixin jireen hay-aduhu iyo gaabkii buuxiyey ay markaa hay-aduhu ay nagu baneeyeen. Gaabka hay-aduhu nagu baneeyeen oo ahayd dawadii, mushaarkii shaqaalaha iyo adeegii xarunta ka socday ee qalab iyo wixii adeeg la keenayay oo dhan ay hay-adihii markaa baneeyeen. Guud ahaan shaqaalaha xarunta caafimaad ka shaqeeya waa 31 ayaa ka shaqeeya qof oo u kala baxa. Midwiveska ama umulisooyinku waxa weeye waa sideed weyn, sideed umulisaan ka shaqeeya oo soo gala saddexda shiftiba, shift A iyo shift B iyo shift C, oo kala ah aroorta iyo gelinka dambe iyo habeenkii. Shaqaalaha nurseska la yidhaahdo waxa weeye waa 14 nurse oo qualified nurse ka howlgala xarunta. Watchmanadu waxa weeye waa saddex watchman, waxaa kale ka howlgala afar qof oo cleaner ah. Cleanerskuna waxa weeye waa kuwa iyaguna dhulka waxa weeye masaxaya, qaybta nadaafadda waxa weeye qaabilsanaa. Guud ahaan target populationka amba catchment areada dadka ku nool Abdaal marka la eego waa 28,982 qof baa ku nool. Populationkayga waa kaa. Marka loo qaybsho populationka under one year intuu ka noqonayaa, da-daas hal sano ka yar wuxuu ka noqonayaa 1442 qof uu ka noqonaya. Shaqaalahu xarunta ka shaqeeyaa waxay iskugu jiraan dad payrollka wasaaradda ku jira iyo dad aan ku jirin. Payrollka wasaaradda marka laisku wada geeyo waxaa kaga jira afar qof oo keliya. Waxaa kaga jira laba watchman iyo laba qof oo ah cleaner, laba qof oo ah qualified nurseska. 28 kale shaqaalihii kuma jiraan payrollka, waxaana gunada ka qaataan dowladda hoose ee Berbera oo gacanta ku haysa wixii ay gunno u baahdaan iyadoo ay siiso. Labadii sane adeegyada ay xaruntu qabato way fara badan yihiin. Meeshan waxa weeye MCH maaha, waa isbitaal, waa referral center. Saa darteed waa isbitaal yar weeyaan. Waxay markaa qabataa adeegyo fara badan. Waxaa ka mid ah adeegyada hooyooyinka uurka leh iyo kuwa nuujisada. Waxay qabataa adeegyada tallaalka oo ilmo kasta oo 5 jir ka yar wixii tallaala u baahdo ayay qabataa. Waxay kale qabataa qaybta deliveryga ama umulis, waxaa dumarku umulaan, oo iyaduna ah ward ay dumarku umulaan oo qalabaysan oo qalabki yaalaan oo dhammaan adeegii loo baahnaa oo dhan uu yaallo. Waxay xaruntani qabataa qaybtii drug stock management iyo dawooyinka la dhigayay ee keydka dawooyinka yaaleen oo farmasiigiya, oo wixii dawo looga baahday farmasiigi ama qof bukaan waxa u baahan yahay oo dhan dhammaan laga wada helaya xarunta caafimaadka Abdaal. Waxaa kale xaruntu qabataa waxa la yidhahdo emergency. Emergency waxa weeye waa trauma management baa la yidhahdaa. Waxa weeye car accidentka ka mid ah dhaawamad. Meesha wadadan waxay ku taallaa, xaruntan waxay ku taallaa waddada halbuulaha u dhaxaysa Hargeysa ilaa Berbera. Waxyaabaha ugu badan ee culayska ugu badan ee laga shaqeeyana waxa weeye waxyaabaha shilalka oo ah dhibaatada ugu weyn ee bulshadeena haysata. Car accident baa dhacaya, intaasoo qofka wax ku noqonaya.
Halkan ambalaaskii baa noo jooga, ambalaaskaan u amraynaa, shaqaalihii baa raacaya, emergency gurmud ayaa la sameynaya markaasi halkuu gaadhigaas ku dhacay. Markaa dadkaasi labaa loo qaybinaya: wixii dhaawac ah xarunta caafimaadka la geenaya, xaggana loogu shaqeynaya, hadday jajab yihiin, hadday dhaawac nabur ay qabaan oo waxa weye nabro furan ay qabaan, iyo hadday jajab yihiinba. Wixii sawir u baahan baanu dirnaa inta badan oo u dirnaa magaalada Berbera oo aan ugu gudbinaa ama Hargeysa. Inta kale xaggana ku manage karaynaa, wixii kale ee dhaawacana xaggana la keenaa. Marka xaruntu waxay ka shaqeysaa emergencygaas oo dhaawacyadaasiya. Waxay ka leedahay xaruntu shaybaar ballaadhan. Shaybaarku waa laba qayb: waxa weeye shaybaadhada asaasiyaadka ah ee gastriga iyo typhoidka iyo infectionka waxyaala lagu baadho. Xaruntu waxay kale ka shaqeysaa department kale oo shaybaadha oo weyn oo ballaadhan oo la yidhahdo qeybta TB-da, oo lagu baadho xanuunada dabaysha amba aynu dhaxanta u naqaano, oo inta badan bulshadeena aada ugu badan. Waxaa yaala GeneXpertkii baa yaala xarunta caafimaadka Abdaal. Waa xarun ballaadhan oo isbitaala. Waxaa lagu baadhaa GeneXpertka oo lagu baadho dadka bukaanka ah ee la waxa weye looga shakiyo xanuunka dabaysha, xanuunka maxay dayeen, maxay TB-da ama dhaxanta, oo inta badan aynaan dadkeenu ayna aad ugu baraarugsanayn. Marka adeegaasina waa xarun adeega ka socda oo mashiinkaa weyn baa yaala, qof kasta oo xanuunkaa looga shakiyana waa lagu baaraa. Xaruntu waxay kale qabataa dadka bukaan socodka. Bukaan socodku waa laba: waa ciyaalka yarar 5 jir ka yar iyo wixii dadka waaweyn ee 5 jir ka weyn ee waxa weeye labada bukaan baan u shaqeynaa. Bukaanadaas waxay toos ugu xidhan yihiin oo ay usoo booqdaan xarunta caafimaadka Abdaal. Bukaanadaasi labay u qaybsamaan oo qofka aadka u xanuunsanaya waxaanu ka dhignaa admission. Waxaanu leenahay waadhashi baanu leenahay, waadhashaasoo ah pediatric ward iyo medical ward oo loogu shaqeeyo dadka bukaan jiifka ah. Qofkaasi waxa weye marka yidhahdo bukaan jiif, waa qof aan xaaladiisa u baahan tahay in la daweeyo oo gacanta lagu hayo oo waxa weye halkaa lagu daweeyo. Qofkii kale booqashada ah ee la yidhaahdo outpatient la yidhaahdo, waxa weye dadkaasi waa dadka soo booqanaya xarunta caafimaadka, loo adeegayo, dawooyinkii loo qoriyo, kabacdina iska noqonaya. Xarunta guud ahaan dumarka markaan ka sheekeyna xagga deliveryga, dumarka bishii ku dhala waxa weeye 35, 30 ilaa 35 inta udhexaysa. Dumar badan baa bishii ku umula. Marka waa xarun ballaaran oo aada u fara badan. Hooyooyinka uur kale ee soo booqda xarunta caafimaadka bishii waa 375 hooyaa soo booqda bishii. Maalintii waxaa soo booqda ilaa 20 dumar ah oo iskugu jira hooyooyinka uurleyda iyo nuujisada. Waxaa soo booqda OPD-yada amba qaybta ciyaalka, waxaa soo booqda bishii 570 ciyaala soo booqda bishii bay soo booqdaan. Waxaa dadka bukaan socodka qayb dadka waa waxa soo booqda bishii 640, waxa weeye dadaa soo booqda. Waa dareemi kartaa culeyska intaa leeg ee xaruntu ay hayso inay tahay isbitaal weyn oo adeeg intaa leeg haya. Waadhasha xarunta ka kooban tahay waa pediatric wardkii, emergency wardkii, maternity wardkii iyo qaybtii waxa weeye trauma management lagu dhaawacyada loogu shaqeynayey, oo iyaduna qayb aada u muhiim ay tahay. Waxaa kale xarunta caafimaadka hoos yimaada bara caafimaad. Bara caafimaadka waxa weeye waa meelo yarar oo xarunta caafimaadka waxa weeye loogu adeeg yar fudud lagu qabanayo oo la yidhahdo PHU baa la yidhahdaa. Waxaa kamid a Macaaneeya kamid a, Darimaraabaa kamid a, waxaa kamid a Xamaas Delow baa kamid a, dhammaan Dooxa Goon baa kamid a. Dhammaan xarumaha yaryar waxay soo gudbiyaan wixii ay u taag waayaan ee u baahan xaalad caafimaad oo intaa ka ballaaran. Waxaa noo jooga ambalaasya noo jooga. Ambalaasyadaas waxay soo gudbiyaan wixii referral amba wixii ay kasoo gudbinayaan hooyo xanuunsanaysa amba ilmo yar xanuunsanaysa. Ambalaasyadaa waxaa gacanta ku haya maintenancekooda iyo ilaalintooda dowladda hoose Berbera uu hogaaminaya Cabdishakuur Cidin. Dhammaan ambalaasyadaasi waxay kasoo gudbiyaan ilaa 50 kilomitr ayaan kasoo gudbinaa. Maxay wixii referral ah amba hooyo umulaysa amba hooyo xaalad caafimaad ku timaado amba dhaawac, 50 kilomitr in ka badan bay kasoo gudbiyaan.
Haddii aan xog kooban idinka siiyo xarunta Lafaruug, runtii waa xarun qadiimiya oo la aasaasay 1960-yadii. Inkastoo adeega runtii waktigaasi oo aada u koobnaa, haddana waxaa dib u habeyn iyo rehabilitation lagu sameeyey 2018-kii ilaa 2019-kii. Shaqaalihii horreeyey oo la keenay 2019-kii waxay ahayd shaqaale medical ah. Intaa waxa ka dambeeyey oo ahayd 2021-kii waxaa si rasmi uga soo howlgalay iyaguna shaqaalaha midwifeta ah ama hooyooyinka umulisooyinka ah. Isla waqtiga xaruntani waxay noqotay xarun dhammaystiran Oo laga heli karo dhammaanba adeegyadii xarumaha caafimaadka, hadday tahay OPD-yadii, bukaan socodkii 5 sano ka yar, 5 sano ka weyn, qeybta nafaqa bixinta ama nutritionka, sidoo kale qeybta deliveryga ama maxay hooyada iyo dhalmada. Xaruntu waqtiga 2021 waxay noqotay xarun dhammaystiran. Runtii adeegyada ay bulshada markaa ay u bixiso ama ay bixiso waxaa ka mid a in qeybtii farmasiga hadda shaqeynayso, qeybtii dhalmada hadda shaqeynayso, bukaan socodkii, under 5-kii, over 5-kii, EPI-gii, ANC, PNC, dhammaan intii xarun caafimaadba lagu imi jiray hadda inay shaqeynayaan. Supplyga ay xaruntu qaadato, hadday tahay intensiveka shaqaalaha, hadday noqoto daawooyinka iyo hadday noqoto agabka nadaafadda, dhammaanba supplygaasi waxa weeyaan waa mid si joogta ah noo soo gaadha oo xaruntu ay hesho si bilaa u hesho. Xaruntu waxa la idhaahdo cost sharing ma laha oo free of charge. Wax kasta oo ka howlgala xaruntan caafimaadka, hadday noqoto OPD-yada iyo hadday noqoto shaybaarka iyo wax kasta iyo hadday noqoto ambulance-ka oo maxay waa free of charge. Waxaana naga taageerta dhammaanba wixii supply ama logistics ah xarunta dowladda hoose degmada Berbera.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Jaamac Maxamed, ka howlgala xarunta caafimaad ee Xagal MCH. Haddaan warbixin guud ka bixiyo xaruntan caafimaad ee Xagal MCH, marka hore xarunta magaceedu waa Xagal MCH. Waxaa la aasaasay iyadoo PHC ah amba health post iyadoo ah 2011-kii. Xilligaa waxaa ka shaqeyn jiray laba qof oo shaqaalaha baa ka shaqeyn jiray. Taariikhdu markay ahayd 2019-kii xarunta waa la balaariyo, balaarin baa lagu sameeyey, MCH baa loo bedelay. Markii MCH loo bedelay waxaa ku gacanta ku qabtay dowladda hoose. Shaqaalaheediina waa la kordhiyo. Imika waxaa ka howlgalay sideed shaqaalaha ee medical ah, laba shaqaalaha oo cleaners ah iyo laba shaqaalaha oo watchman oo 12 shaqaalaha ee ka howlgala imika. Xaruntu waxay ku taallaa deegaan aada u dad badan oo ballaaran. Waxay u adeegtaa dad 12,000.
Xaruntani haddaan idinka warramo adeega ay u qabato bulshada deegaanka Beeyo Dhaadheer, xaruntani waxay daweysaa waa bukaan socodka da-doodu ka weyn tahay 5 sano iyo kuwa 5 sano ka yar ayay daaweysaa. Waxay kaloo qabataa gudbinta hooyada iyo dhallaanka lix calaamadaha khatarta ah, taana way qabataa, way safasgaraysaa, way daryeeshaa oo way gudbisaa. Wacyigelinta caafimaadka, arrimaha caafimaadka dhammaantood wacyigelin ayay ka bixisaa xaruntani, adeegis wacyigelineed ayay ka bixisaa. Haddaan intaan kaga soo gudbo waxyaabaha ay xaruntani qabato, waxaa ka mid ah waxyaabaha aan idiin taabtay. Tirada guud haddaan idiin sheego sanadkan ay daweysay xaruntan bukaan socod ee xaruntani daweysay ee dawo ka qaatay xaruntan laga daweeyey xaruntan sanadkan imika aynu ku jiro bishii 12aad baynu imika ku jiraa. Bishii 12aad aynu ku jirro mooyaane, 11kii bilood ee hore dadkii yimi xaruntan ee daawo ka qaatay ama bukaan socodka ah ee xaruntani daweysay waxa weeye 1324 qof. Xaruntan haddaan idinka warramo cidda maalgelisa ee gacanta ku haysa, hadday agabka tahay, hadday qalabka tahay, hadday dhismaha tahay, hadday tahay daaweynta, hadday tahay mushaharka shaqaalaha, hadday tahay ab daryeel ay xaruntu leedahay, waxa xaruntan gacanta ku haysa xafiiska caafimaadka ee degmada Berbera, dowladda hoose degmada Berbera oo hoos tegaya maayarka degmada Berbera ayaa xaruntan maalgelisa oo gacanta ku haya.
Xaruntan waxay dhisan tahay, waxaa la dhisay sanadkii 2019-kii bishii toddobaad. Waxaa dhistay dowladda hoose degmada Berbera. Afar qof oo shaqaalaa, laba dhaqaatiira iyo wafiiqiso iyo watchman. Mushaharka waxaa siiya dowladda hoose ee Berbera. Xaruntan waxaa dhistay dowladda hoose. Bishii dawada waxaana lagu ku keenaa dheeli.
Bil kasta sanadkaas 6daas sano ee ay dhisnayd waxaana siinaysa dowladda hoose iyo mushaharkaba. Dadkanu xaruntan ku xidhan ama ee yimaada waxa weeyaan tuulooyin aada u fara badan bay xukuntaa, sida Waxarkeedhay, Baylahamalo, bilaa xaruna, meesha la yidhaahdo Dhagax Faraale, Laasdhanaane, intaasoo xarun magaalooba waxay halkan bay dawladda soo doontaa. Celcelis ahaan markaan isku celcelino bishii ilaa adigu dad 180 60 meelahaas ayaa noo yimaada. Sanadkii u dambeeyey waxaan u malaynayaa 2600 oo bulsho ah inay 2024-kii, 2025-kii ay ka dawo qaadatay xaruntan.
Sanadkaas waxaa xarunta soo booqday caruurta 5 sano ka yar 1487 caruura. Sidoo kale caruurta 5 sano ka weyn iyagana waxaa soo booqday 3671 qof. Sidoo kale waxaa ANC noo imaadeeyay ama hooyooyinka uurkale noo imaadeeyay sanadkaas waxaa weeye 423. Waxaa ku deliver gareeyey oo ku dhalay 54 hooyo. Sidoo kale caruurtaan tallaalnay ee halkan xaruntan ka tallaalnay sanadkaa dhammaanaya waxaa weeye 1171 caruura. Markaa baaxadda intaa leeg, dadka intaa leeg, maxaa la dhahdaa, xarunta ku xidhan, waad garanaysaan sanadkaas inta qof ee usoo doontay adeeg. Xaruntana waa xarun ballaaran oo maxaa la dhahdaayey afarta magaalaba ma dhowr tuulo ay hoos yimaadaan, sida Biyeley, Burco Kibir, Hayeeti, maxaa la dhahdaayey, Dhuumood, Kalabaydh. Intaasiba wax maxaa la dhahdaayey adeega waxay usoo doontaan xarunta Dhibijo oo xarun ballaaran.
Haddaba si loo joogteeyo in aanay kala go'in nidaamkaasi, waxaa la abuuray xarun u gaar ah caafimaadka degmada oo loo xil saaray la socoshada hadba xaaladaha soo kordha, iyo koox heegan ah oo ku qalabaysan 24 ambalaas oo ka howlgala guud ahaan degmada Berbera, laba gaadhi oo loogu talagalay qaybinta dawooyinka iyo kormeerka joogtada ah ee lagu hayo goobahaasi. Sidoo kale intaasoo dhan waxaa dheer bakhaar weyn oo loogu talagalay in lagu kaydiyo dawooyinka.
Imika uu maraya sanadku 2025-kii bishii December, shaqaalaha xafiiska caafimaadka ka howlgala iyo xarumihiisu waxa weeyaan 410 shaqaalaha. Haddii aan mar kale ku laabto shaqaalaha ama xarumaha caafimaadka jooga, xarumaha caafimaadku waqtiga ay markii hore waxay ahaayeen laba xarumo caafimaad, balse laakiin hadda waxay marayaan 33 xarumo caafimaad, laba ka mid ay partial yihiin. Haddii aan ku horeyno qeybta qorsheynta, waxaa hoos yimaada structure ahaan saddex qaybood oo leh saddex unug. Saddexdaa unug, unuga koowaad waxaa loo yaqaanaa HMS-ka ama xogta xarumaha caafimaadka. Unuga labaad waxaa la yidhaahdaa unuga M&E-ga oo asagu dabagalada shaqada iyo xarumaha ka shaqeeya. Unuga saddexaad waa qeybta qorsheynta iyo cilmi baadhista. Qeybtaa waxaan kaga baxaynaa qeybta loo yaqaano qorsheynta. Qeybta labaadi waxa weeyaan essential drug and logistic management. Wuxuu ka kooban yahay laba unug oo asaguna ah unuga druga and logistiga. Drug and logistigaasi laba qaybood buu u qaybsamayaa. Waxa weeyaan qeybta sahadka isgaadhsiinta, taasoo gaadhsiisa xarumaha caafimaadka ee degmada Berbera ee ka kooban 33-ka xarumo caafimaad wixii adeeg caafimaada. Waxaa ku lamaan oo logistigii oo ah inay joogaan ambalaasyo, ambalaasyadaas oo ah tiraba 14 ambalaas, ambalaasyadaas oo u adeega wax alla wixii bukaan jooga xarumaha caafimaadka ee degmada Berbera. Haddii aynu ku xoreyno dhinaca bariga xeebta, waxaa ku sugan laba ambalaas oo kala jooga xarunta Laasciidle iyo xarunta loo yaqaano Xagal, kuwaasoo soo qaada wax alla wixii bukaan ee samata bixina ee keena xarumaha magaalada soo gaadhsiiya, wixii ay u adeegi kari waayaan MCH-yadaasi ka tambata. Sidoo kale dhinaca galbeedka haddaynu u baxno, waxaa ku sugan saddex ambalaas oo kala jooga xarumaha Daragodle, Lafaruug iyo Abdaal, oo ah wadadaasi waddo halbowle ah oo shilalka u badan inta u badan ay ka dhacaan, waana sababta aan ugu badinay gaadiidka ambalaasyada halkaa, wixii ka faana bata kow iyo laba iyo saddex ba inay soo qaadaan. Ambalaas kale wuxuu joogaa xarunta loo yaqaano Laalays oo isaguna eriyadaas uu ka shaqeeya. Halkaasi waxa weeyaan ambalaasyadii oo tiro 14 ambalaasa ayaa adeega ka qabta dhinacaas. Waxaa jira unug kale oo qeybta Saadka hoos yimaada oo loo yaqaano unuga dayactirka. Unuga dayactirku shaqadiisu waxay tahay in wax alla wixii dayactir ee xarumaha caafimaadka ku yimaada, haddii ay leyr tahay, haddii ay biyo tahay, haddii ay tahay dhismayaal tahay, xarunta ama qeybta qaabilsan bay ka mid tahay. Halkaasuu xafiiska noo dhex yaallo call center ama line lagala xidhiidho, si maalinla ah loola xidhiidho, xarun walba laga weydiiyo subaxdaa waxay ku waabariisteen, wixii baahi shaqo taagan, wixii dayac taagan iyo bulshada goobtaa ama deegaankaa ku sugani wixii ay iyagu la kulmeen, xaaladooda caafimaad halkay marayso. Haddii ay wax emergency ay jiraan, markaasaa emergencyga loogu sameynaya oo loo gurmeynaya. Waxaan gudageli doonaa qeybta loo yaqaano adeeg bixinta caafimaadka bulshada. Adeeg bixinta caafimaadka bulshada waxaa hoos imanaya unugyada ay hoos yihiin unuga Mother and Health Child, hooyadii iyo dhallaankii, oo ah unuga ugu muhiimsan ee hooyo iyo dhallaanba koobanayaan xarumaha centralku ama xarumaha koobsanayaan. Sidoo kale waxaa ku jira unuga loo yaqaano nafaqada, oo asaguna qaabilsan adeega nafaqada ee la siinayo caruurta yaryar ka yar 5ta sano iyo hooyada uurleyda ah. Sidoo kale unugaa waxaa ku jira ama qeybtaa waxaa ku jira waxa loo yaqaano health promotion, oo ah maxay tahay in sare loo qaado wacyiga hooyada, dawo keliya tun aan la siinin, mararka qaar family planningkii taladii la siiyo, kiniinkii family planningka kala koryihii la siiyo, isla markaana wacyiga hooyada sare loo qaado. Qeybta xigta waa qeybta loo yaqaano public health ama caafimaadka guud. Caafimaadka guud wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: qeybta loo yaqaano EPI program oo ka baxa xarumaha caafimaadka health centerada, qeybta loo yaqaano mental health oo ah maxay tahoy, haddii aan kusoo dhawaado qodobka, dadka maanka ka xanuunsanaya ee la nool xanuunka maanka in laga ururiyo magaalada Berbera, isla markaana lagu daryeelo dhakhtarka mentalka halkaa la geeyo. Marka qofka uu ladnaado, uu kala garto ehelkiisiina la sabootiyo oo la gaadhsiiyo, iyada oo qofku hadduu u yimaadana lagu simayo, gacanta laga saarayo, lagu wareejinayo. Hadduu yidhahdo gaadhi soo saarna, inta gaadhiga iyo noolkiisa la bixiyo, halkiisa lagu geynayo. Taasoo shaqo maalinla ah oo si maalinla ah looga ururiyo magaalada Berbera qof kasta oo maanka ka xanuunsanaya. Waana sababtaan odhan karno waan kaga duwanahay degmooyinka kale ee Somaliland. Sidoo kale waxaa jira oo unuga ama qeybta public healthiga ku hoos jira unug loo yaqaano disease control and school health. Disease controlku waa qeybtii fayadhowrkii magaalada iyo badqabkii bulshada, ayadoo halkaana ay joogaan shaqaale subax kasta si maalinla ah uga howlgala oo la socda dhaqdhaqaaqyada magaalada, marba wixii xaalad ku cusub. Sidoo kale waxaa jira dhakhaatiir xoolaha ah oo iyaguna qaabilsan kawaanka gowraca iyo maxjarada, kuwaasoo ogaanaya habeen kasta inta neef ee magaalada lagu qalayo, inta la qalayo, xaaladooda caafimaad la ogaanayo. Haddii uu jiro neef markaa aan u habboonayn in bulshada lagu qalaa, halkaa kaga qabanaya oo kaga reebaya xeryaha qofkaa inta loo daweynayo. Haddii uu daweysmi waayana, qofkaa laga kansalayo, qofkaa laga gubayo neefkaas, si ay bulshadu noqoto mid bad qabta oo aanay soo gaadhin maxay tahay wax dhibaato ah. Weli waxaan ku guda jirnaa qeybtii public healthiga. Waxaa ku jira qeybtaas oo inoo hadhay team loo yaqaano school nursing. School nursingkaasi waa kalkaaliyayaal caafimaad. Kalkaaliyayaasha caafimaad waxay joogaan dugsiyada ku yaala magaalada Berbera. 11 dugsi baa ku yaala. 10 ka mid ah waxaa jooga shaqaalaha caafimaadka oo si maalinla ah ula howlgala ardayda ku nool dugsiyada. Shaqaalahaasi waxay qabtaan shaqooyin ay sameeyaan inay dressing u sameeyaan ardayga yaraa iskuulka ku dhaawacma, counseling inay sameeyaan, la taliyaan ilmihii yaraa, sidoo kale wacyigelintii oo ah halka ugu muhiimsan inay wacyigii ardayga lagu bedelo, isla markaana lagala qayb qaato. Sidoo kale waxaa jira goobo ay ka shaqeeyaan qeybta school nursingku ama xafiiska public healthigu, oo ah goobaha ay bulshadu isugu timaado, ay ka mid yihiin qeybtan loo yaqaano Batalaale Beach, oo uu joogo laba shaqaale ah oo gelin hore iyo gelin dambe shaqada u gala, isla markaana dalxiisayaasha soo yimaada magaalada Berbera halkaa qofkii wax ku yimaada ama qarqooma ama maxay tahay dhaawac kusoo gaadho ku daryeela, kuna sima cusbitaalka markaa ambalaaskii uu jooga lagu soo qaado. Waxaa jira shaqaale kale oo iyaguna ka howlgala Istaanka basaska Berbera Terminal Bus Station, halkaasuu qofka shaqaalaha jooga uu si dheeliya uga howlgalo. Bukaanada ama dadka bulshada ee gaariyaasha saaran safarka, waxaa jira bukaano dhiikar leh, bukaano macaane leh, bukaano kaloo xumadaba leh. Markaa si safarkooda ugu sii sahlanaado, intuu qofkii markaa dhakhtar aadi lahaa, waxaa laisku dayaa in halkaa lagu sii siiyo wixii supplement ee sii caawinaya qofka adeegiisa.
Sidoo kale dowladda hoose ee Berbera waxay gacan laxaadle ka geysatay cisbitaalka dhimarka ee magaalada Berbera. Waxay guud ahaanba gacanta ku haysaa maamulkiisa, iyadoo marka horena dayactir xooggan ku samaysay dhismayaasha guud ahaan cisbitaalkaasi.
In maanta mar labaad dib loo yegleelayo oo dibudhis dhismo cusub oo casriya loo samaynayo isbitaalka maanka oo markii hore loodhan jiray Jeelmagnuunka la odhan jiray. Mudane madaxweyne, wuxuu gurigaasi jiraa 93 sannadood oo magaalada Berbera waxay taariikh ku leedahay. Waxaa la helayaa guryo 300 sannadood jiray. Marka waxay ka turjumayaan oo ay si markhaati nool u sheegayaan xadaaradii magaaladan ay soo martay iyo Somaliland taariikhdeedaba. Berbere si wanaagsan bay uga turjumaan dhismayaasheedu. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay in isbitaal casri ah oo wanaagsan oo mustaqbalka in badan u adeegi doono bulshada in aad baanu ugu riyaaqaynaa. Qofkaa xanuunsanaya wuxuu u baahan yahay qofkaa kale, qofkaa maanka Ilaahay ka qaaday. Dee waa kii shalata hebeloo la lahaa, adeeguu shalay u baahnaa markuu caafimaad qabay buu u baahan yahay markuu xanuunsanayana. Marka waa looga maarmi waayahay, iyo hadday tahay kuleelka iyo hadday tahay dee kalluunka laftigiisa wax weyn ka tara xagga maanka oo aad u ilaaliya dadka xanuunsanaya.
Si loo helo hogaamiyaasha berito, waxaa laga maarmaan ah in dhallinyarada maanta joogtaa laga dhiso dhinaca aqoonta, xirfadda iyo maamulka, si loo helo dad ku qalabaysan fikir tolmoon una diyaara inay qaadaan mas-uuliyadda degmadooda iyo ta guud ahaanba dalka. Gudoomiyuhu isagoo tixgelin weyn u haya dhallinyarada, islamarkaasina ogsoon inay yihiin hogaamiyaasha beritoole, waxa uu culays badan saaray sidii shaqo abuurkooda kor loogu qaadi lahaa, iyada oo loo sii marayo kobcinta aqoontooda iyo xirfadaha gaarka ah ee u sahli kara inay shaqo u heli karaan si fudud. Isagoo dhiirigelinta dhallinyarada sii wada, waxa uu u sahlay ka qayb qaadashada maamulka ee heer degmo iyo mid waaxeedba, waxaanay keentay in maanta 87% in shaqaalaha dowladda hoose ay yihiin dhalinyaro. Haddaba si dhallinyarada loogu qabto adeegyo kala duwan oo kuwaasi kasii baaxad badan, waxa uu abuuray xarunta dhallinyarada. Dhismaha xarunta dhallinyarada ee Berbera waa xarunta keliya nooceeda oo kale ah ee ku yaala magaalada Berbera iyo guud ahaanba dalka, kaasoo ay dhistay dowladda hoose ee Berbera, islamarkaasina ahayd ballanqaadidii uu sameeyey maayarka magaalada Berbera. Waxaa xaruntani ku yaala goobo ay ku kulmaan dhallinyarada, goobo lagu ciyaaro kubadda cagta iyo kolayga, iyadoo uu ku hoos jiro barnaamijka weyn ee loo yaqaano Shaqadoon, kaasoo lagu ururiyo siifiyada dhallinyarada si loogu raadiyo shaqooyin. Si loo helo dhalinyaro ka madax bannaan bangiyada, gudoomiyuhu waxa uu ku daray miisaaniyadda dowladda hoose ee Berbera lacag maalgelin ah oo wareegta qadarkeeduna dhan yahay $200,000, taasoo la siiyo dhalinyarada iyo qoysaska abuuraya ganacsiyada yaryar, iyagoo soo celiya marka uu ganacsigoodu noqdo mid taabagala. Si kor loogu qaado isdhexgalka dhalinyarada loogana mashquuliyo balwadaha qaadka, sigaarka iyo wixii la mid, waxa uu gudoomiyuhu ka dhabeeyey ballanqaadkiisa ahaa in la xoojiyo noocyada kala duwan ee ciyaaraha, waxaana uu degmada Berbera oo hore u lahayd hal garoon maanta ay leedahay 11 garoon. Waxaana intaasi sii dheer garoomo kala duwan oo loo sameeyey dugsiyada, kuwaasoo loogu talagalay inay carruurta ku ciyaarto. Sida caadiga, haweenku waxay kaalin muuqatay kaga jiraan jiritaanka qoysnimo ee bulshadeenna, iyagoo door waxtar leh ay ka soo qaateen dib u dhiska dalka, gaar ahaana kan degmada Berbera. Waxaa guddoomiyaha golaha deegaanka uu muhiimad gaara siiyey haweenka, isagoo ka duulaya inay yihiin tiirka ugu adag ee bulshadeenna. Mar kale guddoomiyaha golaha deegaanku labadiisii muddo xileed ee kala dambeeyey waxa uu si gaar ah awoodda u saaray in haweenka laga dhiso dhinaca xirfadaha sida xidhnaha, cunto karinta iyo dawaarka, isagoo u furay dugsiyo u gaara haweenka ku dhaqan degmadan Berbera, taasoo ay barbar socotay wacyigelin joogta ah. Waxaanu sidoo kale abuuray sariibadda kalluunka. Goobtan sariibadda kalluunka oo fulinteeda lahaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera waxaa haatan ka howlgala 67 haweena, kuwaas oo ka ganacsada kalluunka.
Waxaan kan soo xaroonnay annagoo si firoon macal kuwan sidan baanu soo xaroonno, moobilada u sidana, wax kale aanaa sidan. Waxaanu u nimi tallaagado, waxaanu u nimi midiyihii, waxaanu u nimi tallaagadii kale gacanta, waxaanu u nimi faashashkii, Waxaan u nimi miisaankii kalluunkana tababar baanu usoo qaadanay. Waxaana layskalama kaaya soo xarayna, caafimaadkayagii baa la baadhay. Calaa kulli xaal, markii aanu kalluunkii bilownay, kalluunkii wuxuu noo marayaa meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Inta halkan joogta maahane in 10 laabkeed leegna way ka sii faa'iidaysatay. Hadda saacaddan aan joogo, haddaan maanta kiilo layga iibsan, anigoo shilin laygu lahayn baan kadinkaa ka baxayaa. Laydh layguma leh, biyo layguma leh, nadaafad layguma leh, cashuur layguma leh, kiro layguma leh. Haddaan shaqaysto oo masel, alxamdulilah, waxyaabo badan baa nala ka iibsadaaye, wax iibino, anigoo lacagtaydii sitaan halkaa kala baxaya, aan wax allaaliya wax layga qaada jirin. Ilaahay baa loogu mahadnaqaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taana waxaa noo suurtogeliyey maamulka dowladda hoose ee ugu horreeya guddoomiyaha, xoghayaha, dhammaantood, agaasimayaal, ilaa ka waashmaanka. Weliba waxaa noo dheer amniga iyagii. Halkaa haddii aan khalad ama wax ka dhex dhacaan ama cid ismaagto, halkan baa amniga iyagii fadhiya.
Sariibadaha caanaha, laba sariibadood oo loogu talagalay hooyooyinka caanaha ka ganacsada, waxaana goobtaasi la dhigay tallaagado, nadaafad joogto ah oo ay helaan iyo in loo sameeyey nidaam maamul oo hufan.
Horena waxaanu fadhinay geed ciid leh oo habeenkii dubjirku usoo kaadi tago oo maalinkan maanta saxaradiyo iyo kaadidaba la dhigo. Waxaanu u mahadnaqaynaa dadkii noo dhisay gurigan iyo magaalada iyo dowladda hoose iyo maayarka iyaga ayaanu salaamaynaa. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ka faa'iidnay hadh baanu ka faa'iidnay, fadhi baanu ka faa'iidnay, nadaafad baanu ka faa'iidnay. Si wacan baa ayaa maalinkan maanta mid weela iyo mid kasta iyo mid kasta si wacan baa naloo qabtay.
Guddoomiyuhu isagoo ogsoon kaalinta ay biyuhu kaga jiraan nolosha aadamaha iyo noolaha kaleba, waxa uu ka qayb qaatay kordhinta biyo soo saarka guud ahaan degmada, isagoo meelo kala duwan ka qoday ceelal si bulshada miyiga ku dhaqani u helaan biyo nadiifa iyo gudaha magaalada oo baahida biyuhu aad u badan tahay. Si bulshada ku dhaqan degmadan Berbera u helaan biyo nadiifa, waxaa kaloo uu kor u qaaday fayadhowrka biyaha hadba si loola jaan qaado baahida biyood ee sii kordhaysa siibata magaalada Berbera, korarhka magaalada oo si xawliya u socda, dekadda cusub oo iyana kordhinaysa dhaqdhaqaaq ganacsi, kaasoo soo jiidaya dad badan oo magaalada u imanaya inay ka ganacsadaan xoolaha tirada badan ee laga dhoofinayo magaalada oo u baahan biyo ay cabbaan, iyo warshadaha waaweyn ee ku soo biiray magaalada waxay keenayaan biyo yaraan. Balse si aanay taasi u dhicin, waxa uu guddoomiyuhu sameeyey.
Shahaado sharaf ku siino mayarkii magaalada. Mayarka magaaladu wuxuu meel walba nagala doonay inay magaalada Berberi biyo hesho, biyo ku filan. Wuxuu maayarka magaaladu markaa xilligaa ka shaqeeyey oo uu nagala shaqeeyey inuu shan ceelbiyood magaalada loo qodo iyo 35 kilomitiroo beeb markaa lasoo dhigay oo laga soo bilaabay Tuula Barwaaqa halkan ama Tuula Xayawaan halka la yidhahdaba kala jab. Beebkaas waxaan ku soo mareejinnay iyadoo koonaha barigu biyo lahaa, koonaha galbeed ee magaalada oo aan biyo gaadhsiisnayn in biyaha la gaadhsiiyo.
Marka waxaan odhan karaa dhammaan deegaamada ay degmadu maamusho badi waxaa biyaha la gaadhsiiyey biyo macaan, celal wanaagsan oo ku filan kolba deegaanka iyo dadka ku noolna waxa weeye waa laga qodo, waa laga haqabtira halkaa biyaha. Xusi karo Bulaxaar oo 20 kilomitir laga soo qaaday biyogelinteeda oo magaalo xeebeeda in la gaadhsiiyey biyaha, biyo macaan iminka dadka deegaanka ku nool ay waxa weeye helaan, oo ka mid ahayd ballanqaadadii gudoomiyaha golaha deegaanka ee 2021 2026, intii aanu teeramkii dambe gudoomiyuhu bilaabmin, oo sidii loogu talagalay ama sidii qorshuhu ahayd u fushay. Sidoo kale waxaan xusi doonaa Xididaaley iyo Laasciidle oo iyagana biyo macaan la gaadhsiiyey, oo iminka dadka deegaankaasi biyihii markii hore ay cabbi jireen oo ahaa biyo qadhaadh isla markaana yar ay iminka ka raysteen, oo biyo macaan oo ku filan dadka deegaanka ku nool iyo xoolaha iyo daaqsinkuba ay wada gaadhaan.
Laguma soo koobin biyaha gudaha magaalada oo keliya, balse guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera waxa uu u kuurgalay xaaladaha biyo la'aaneed ee ka jirta tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Berbera, si guud ahaanba bulshada ku dhaqan degmadani ay u helaan biyo ay cabbaan oo weliba nadiifa.
Garan taaganahayoo taangigiisina kan daba ah yahay, biyuhuna naasaa ka duulayaanoo imika sawirada laga soo qaadayo arkaysaa. Waxaa jirtay marar aanu samaysnaynoo deegaankanu au dhibaato ka mudan jiro meelo fog Biyaa u dooran jiray sida biyo kulul oo kale ama biyaha dooxa oo aada uga fogaa oo dadku gaadiidna aanay u haysan, mid awrah iyo mid gaadiid oo usoo qaado toona, markaa ay tuurta iyo wax lamida kusoo guri jireen oo dhibaato kala kulmi jireen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, maanta wayna daba joogaa. Magaaladu aad iyo aad bay biyaha uga hanfaqday. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waxaanu Ilaahay u baryana Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Si gaarana dowladda hoose iminkay lacag joogtaa ka bixisaa, waashmaankay siisaa. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinay.
Dowladda hoose degmada Berbera waxay degme ahaan naga taageertaa biyaha. Biyaha degmada Bulaxaar waxay uga yimaadaan riigga oo u jira 20 kilomitr. 20-ka kilomitr soo jiiditaankooda gacan weyn ayay ka qaadatay degmada Berbera oo hogaaminaya duqa degmada Cabdishakuur iyo golihiisa deegaanka iyo guddiga fulintu. Sidoo kale shaqaalaha ka shaqeeya biyaha degmada Bulaxaar waxay siiyaan gunno joogto ah oo bilo ah dowladda hoose degmada Berbera. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay inay degmada Bulaxaar iyo degmada dowladda hoose Berbere ay noqdaan laba degmo oo mataano ku ah waxqabadka horumarka.
Biyahan waxay nagu hayeen dhib badan. Waxaan ka soo dhaansan jirnay ceelal qadhaadh, aad u qadhaadh, dameeraa raran jirnay, dhabarkaa raran jirnay. Carqalad fara badan baa naga haysay. Xagaaga oo kale markaan haraadno waanu ka guuri jirnay halkan. Dareenkaygu aad buu u fiicanyay, aad baanu u faraxsanay, dhammaan yar iyo weynba aad baanan u mahadnaqaynaa.
Biyo qadhaadh baanu cabi jiray dhowr sannadood. Maanta insha Allah biyo macaan baanu helay. Gobolka Saaxil bay biyuhu nooga yimaadeen, maasha Allah. Annaguna aad iyo lixaad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay wixii noo keenay Ilaahay baraka ha geliyo.
Kabacdina biyo qadhaadhoo Bulaxaar baanu cabbi jirnay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Annaga oo ah degmada Bulaxaar waxaanu leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa iyo madaxdayada noo soo jiiday.
Beebkii soo gaadhay oo biyihii xambaarsan inuu soo gaadhay magaalada Bulaxaar, farxad annaga waxaa noogu filan, sharaf waxaa noogu filan maatida halkaa joogta ee dumarkaa iyo carruurtaas inay helaan biyo nadiifa oo macaan oo ay kaga baxaan duruufta haysataa. Qalbigooda ayaa sheegaya siday ugu farxsan yihiin. Markay iyagu farxaan ayay annaga farxad noo tahay.
Guddoomiyuhu isagoo ogsoon kaalinta muggale ee warbaahintu kaga jirta horumarka bulshada, waxa uu qorsheeyey si wacyiga bulshada kor loogu qaado, islamarkaasina ay ula socdaan waxqabadka iyo horumarka ay ku tallaabsato degmadani Berbera. Waxa uu u ballan qaaday inuu samayn doono wargeys lagala socdo horumarka ka socda degmada iyo idaacad FM ah. Waxaana guddoomiyuhu isagoo fulinay ballanqaadyadaasi uu hirgeliyey. Maadaama ay maanta warbaahintu u wareegtay nidaamka social media, islamarkaasina ay yar tahay inta ku sii xidhan idaacadaha, waxa uu guddoomiyuhu awoodda saaray in la helo idaacadda FM-ta ee Qur-aanka Kariimka si bulshada u noqdaan dad ku xidhan dhinaca diinta. Isagoo ka dhabaynaya mar kale ballanqaadkiisii si bulshada loo ogeysiiyo horumarka ka hana qaaday deegaanadooda, waxaa la sameeyey wargeys saddexdii biloodba mar ka soo baxa dowladda hoose ee Berbera, kaasoo xambaarsan waxqabadka dowladda hoose ay u soo kordhisay dadka ku dhaqan degmadani.
Mas-uuliyadda anugu aan hayaan maayarka ku ahay, xilka koowaad iyo mas-uuliyadda koowaad ee aniga ay saareen waxa weeyaan waa mas-uuliyad, waa amniga iyo nabadgelyada.
Ilaalinta amniga iyo nabadgelyada degmada Berbera waxay muhiim u tahay guud ahaanba dalka, gaar ahaana dadka ku dhaqan degmadani, maadaama ay tahay isha uu ka soo baxo dhaqaalaha Somaliland, islamarkaasina ay ka hirgaleen maalgelino kala duwan oo isugu jira kuwa caalami ah iyo kuwa gudaha ah. Si loo adkeeyo nabadgelyada degmada, waxa uu guddoomiyuhu hirgeliyey in miisaaniyad gaara loo qoondeeyo amniga iyo nabadgelyada, taasoo muddaxileedkii hore uu qadarkeedu dhammaa $100,000. Waxa uu muddaxileedkan labaad uu gaadhsiiyey $240,000, taasoo caddayn u ah si ay guddoomiyaha uga go'an tahay ilaalinta amniga degmadani Berbera. Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha deegaanku waxa uu awoodda ugu badan saaray inuu ciidamada ka haqabtiro dhinaca gaadiidka, dhisitaanka saldhigyo cusub, iyadoo oo markii ugu horreysay degmadani Berbera ay yeelatay xarun u gaar ah oo ay leeyihiin ciidamada birmadka, oo inta badan ah ciidamo heegan ah oo ka howlgala xaaladaha degdega ah. Si loo adkeeyo amniga gudaha magaalada iyo deegaanada fogfog ee ka baxsanba magaalada, waxa uu maayarka magaalada Berbera oo hormood u ah golaha deegaanka uu qaaday tallaabooyinkan. Waxa uu xoojiyey kaalinta ay dadweynuhu kaga jiraan ilaalinta nabadgelyada, isagoo oo sameeyey guddiyo xaafadeed oo ka wada shaqeeya horumarka ay u baahan yihiin iyo ilaalinta amnigu. Waxa uu guddoomiyuhu abuuray in xidhiidh dhow wada shaqeyneed ay yeeshaan Odayaasha ku nool deegaanada fogfog, ciidamada booliska iyo dowladda hoose ee Berbera si loo sugo amniga. Si askariga ka shaqaynaya nabadgelyada uu u dareemo xasilooni dhaqaale, waxauu guddoomiyaha golaha deegaanku uu askarta ka howlgasha degmadani Berbera uu siiyaa gunno ka madax bannaan ta ay siiso dowladda dhexe. Duqa degmada Berbera waxa uu mudnaanta koowaad siiyey muddaxileedkiisii hore ee ka bilaamayay 2013 2021 kobcinta dhaqaalaha degmada, isagoo abuuray jawi hirgeliyey yeglelidda ganacsiyo kala duwan oo soo jiitay maalgashiyo gudaha iyo dibadda, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen DP World, warshadaha saliidda, haamaha shidaalka, warshadda sibidhka, warshadda daqiiqda iyo warshado kale. Sidoo kale waxaa magaalada Berbera yimid oo xarumo ku samaystay bangiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Dahabshiil Bank, Salaam Bank iyo Premier Bank. Dhammaan mashaariicdaasi kusoo kordhay degmadani Berbera waxay abuureen in nolosha bulshada degmadan ku dhaqani horumar la taaban kara gaadho, kadib marka ay warshadahaasi iyo bangiyadaasi ay soo kordhiyeen shaqo abuur iyo maalgelino laga qaatay bangiyada. Haddaba si kalsoonida bulshada kor loogu sii qaado loona soo jiito maalgashiyo kala duwan, waxa uu duqa degmada uu bilaabay inuu si cilmiyeysan u horumariyo dhaqaalaha degmada. Si taasi loo gaadho ama looga midho dhaliyana, waxa uu ku tallaabsaday inuu wax kabedel la taaban karo uu ka sameeyo ilaha laga abuuri karo dhaqaale, sida ka ganacsiga kalluunka iyo xoolaha oo abuuray sariibado u gaara caanaha iyo kalluunka iyo kawaan lagu qalo xoolaha oo la dhammaystiray dhammaan adeegyadoodii. Si haddaba aan kuu tuso korkaca miisaaniyadda dowladda hoose ee Berbera, waxaan tusaale u soo qaadan karnaa halka laga soo qaaday miisaaniyadda dowladda hoose iyo halka ay maanta marayso. Sanadkii 2013-kii uu xilka la wareegay maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxay miisaaniyadda dowladda hoose ee Berbera ahayd 2,300,000 oo dollar, waxaana uu ku guulaystay inay gaadho 12 milyan oo dollar. Muddaxileedkii labaad oo ka bilaabmayay 2021 waxa uu qorshuhu ahaa inay gaadho 25 milyan, balse taasi may noqonin mid gaadha halkii loo qorsheeyey, iyadoo sababta ugu weyn ay ahayd saameyntii COVID-19, dagaaladii ka dhacay bariga Somaliland iyo dhaqaale xumo caalamka oo dhan jirtay, taasoo yaraysay mashaariicdii horumarineed ee degmada uga iman jirtay dibadda. Haddana taasi oo jirta, duqa degmada Berbera waxa uu ku dadaalay inuu dhaco koror miisaaniyadeed, waxaana la gaadhsiiyey 13 milyan oo dollar. Haddaba maxaa keenay inay miisaaniyadda dowladda hoose ay noqoto mid sare u socota ama aan hoos uga dhicin sida qorshuhu yahay?
Ujeedada koowaad ee kor u kaca dakhli xoojisay waxaa qodobka koowaad wacyigelin loo sameeyey dhammaan muwaadiniinta kala duwan ee degmada Berbera inay cashuuraha xareeyaan, cashuurta ay qabtaanna la tuso in iyaga dib ay ugu noqonayso oo waxqabad loogu sameynayo, kaas oo ah mid nidaami ah iyo mid ka muuqda degmada dhexdeedaba. Qodobka labaad ee kordhiyey dakhliga degmada Berbera, gudoomiyaha golaha deegaanka ugu horeeyo, waxaa la qaatay siyaasadaha in cashuuraha la dhimo, gaar ahaan cashuur dhimis loo sameeyo muwaadiniinta ay isku gaadhay cashuuraha kala duwan ee degmadu. Taasina waxay qayb ka qaadatay kor u kaca dakhli. Labada qodob ee u dambeeya waxa weeyaan shaqaaluhu iyaguna khuseeya, gaar ahaan waxaa tababaro kala duwan loo sameeyey shaqaalaha cashuur ururiyayaasha, iyagoo lagu tababarayay nidaamka cashuur qaadeed iyo habka adeeg bixinta ay ugu adeegayaan macaamiisha ay dakhliga ka xareynayaan iyo muddada ay ugu xareynayaan iyo qalabka kala duwan ay ku shaqaynayaan. Qodobka afraad ee u dambeeya waxa weeyaan waxaa kor loo qaaday moralkii iyo muxuu ahaa shaqaalaha, sidii ay shaqaalaha ka shaqaynaya cashuurta sidii ay u sii wadi lahaayeen ama u laba jibaari lahaayeen shaqada, iyada oo loo sameeyey abaalmarino kala duwan kaasoo ay ku mutaysteen shaqo wanaaggii.
Marka laga hadlayo bilic, ballaadhin iyo casriyeyn magaalo, Berbera waxay noqonaysaa tusaalaha nool ee loo soo qaadan karo meel uu ka hirgalay waxa loogu yeedho horumar oo raacday nidaam magaalo ay kala xadaysan yihiin goobaha degsiimada, goobaha warshadaha, goobaha gaadiidka waaweyn, istaamada basaska iyo goobaha loogu talagalay deeqsiimo dhuleed oo u gaara xoolaha, maadaama gudaha magaalada ay dembi weyn ka tahay in xoolaha lagu dhex haysto. Haddaba si aan kugu caddeeyo isbeddela ka dhacay magaaladan Berbera, waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa 10 sano ka hor si ay Berbera ahayd iyo maanta nidaamyada jira ee abuuray bilic iyo qurux. Waxaana ku horreyn doonaa isbeddelka waddooyinka. Ka hor sanadkii 2013-kii magaalada Berbera waxay lahayd 62 waddo oo keliya oo aan lahayn tayo fiican, balse bilowga muddaxileedkii koowaad ee duqa degmadu waxa uu bilaabay dhismaha waddooyin cusub iyo dayactirka kuwii hore, waxaana golihii deegaanka ee hore ee uu hogaaminaya Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ay ku guulaysteen inay dhisaan 25 waddo oo cusub, taasoo tirada guud ee waddooyinka ka dhigtay xilligaasi 87 waddo. Muddaxileedkii labaad oo ka bilaamayay 2021 waxaa tirada waddooyinka Berbera ay leedahay ay golaha deegaanka dambe ay ku kordhiyeen 17 waddo oo cusub, waxaana tirada guud ee waddooyinka Berbera ay noqdeen 104 waddo oo laamiya.
Lama dhisin oo keliya wadooyin, balse waxaa barbar socday oo dhammaan wadooyinkaasi loo dhammaystiray calaamadaha wadamarista, taasoo hoos u dhigtay shilalka gaadiidka iyo digniinaha qeexaya goobaha cisbitaalada iyo iskuullada oo ay mamnuuc ka tahay in xoog loo socdo, hoonkana lagu yeedhiyo. Sidoo kale waxaa wadooyinka dhinaceeda loo sameeyey goobaha wadada dhinaceeda ah ee loogu talagalay in lagu lugeeyo ama ay dadku adeegsadaan. Waxaana intaasi sii dheer leerar ku shaqeeya tamarta cadceedda oo lagu wada xidhay dhammaan wadooyinkaasi. Magaaladan Berbera waxay inta badan hoy u ahayd biyo ka yimaada badda iyo kuwa ay sababaan roobabku oo meelo kala duwan fadhiisan jiray, balse dowladda hoose ee Berbera waxay u samaysay biyo mareenno kala duwan oo biyaha ka saara magaalada, kuwaasoo ku daraya badda. Kordhinta iyo abuurista xaafado cusub oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada ay u baahnaayeen waa mid ka mid ah himilooyinkii maayarka magaalada Berbera iyo ballanqaadkiisii muddaxileedkiisii dambe, maadaama muddaxileedkii hore uu soo kordhiyey laba xaafadood oo kala ahaa Magaalo Cad oo ka koobnayd 185 guri iyo Magaalo Muna oo ka koobnayd 300 oo guri.
Mudaxileedkii guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera waxaa ballanqaadkiisa ku jiray laba xaafadood oo la kala yidhaahdo xaafadda Alcayn iyo xaafadda Batalaale B. Markaa labadii xaafadoodba, Ilaahay ha barakeeyo, way u suurto galeen, waana la sameeyey. Xaafadahaasoo ah xaafado casri ah oo leh wadooyinkoodii, leh lightskii ula socdo, leh masaajidadii, malcaamadihii, iskuuladii, goobihii qashinka, dhiraayintii, allahuma salli calaa Maxamedey, baahiyihii aasaasiga ahaa ee dhan ee laga heli jiray xaafad ay dhammaan u dhammaystiran yihiin, sida sariibadaha oo kale, goobihii ganacsiga. Waxaan odhan karnaa waa xaafad ay u dhammaystiran yihiin makaaniyaadkii ay u baahnayd oo dhan, una diyaarsan xaafad degitaan. Haddana la degan yahay, degan yihiin dad ka badan 5000 oo qoys.
Duqa degmada Berbera oo dhowraya bilicda iyo himilada ay hiigsanaysa magaala madaxda gobolka Saaxil ama magaalada muraayadda u ah ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu guud ahaanba laga mamnuucay inay ku noolaadaan gudaha magaaladani xoolaha nool ama in lagu dhaqdo, taasoo sahashay in magaalada Berbera isu beddesho inay noqoto goob cagaaran oo lagu soo hirto, hadday tahay dhinaca maalgashiga, dalxiiska iyo noolaanshahaba. Sidoo kalena bulshadii ka xagaabixi jirtay wakhtiyada kulaylaha ahi aanay bixin, maadaama ay dhirtu ka qayb qaadato hoos u dhigista kulaylka. Waxaana soo celinta bilicdaasi ay bilaabantay muddaxileedkii hore ee 2013 ilaa 2021, kadib markii duqa degmada Berbera uu hirgeliyey dhirbeeristii ugu badnayd taariikhda, taasi oo la gaarsiiyey in la beero 32,000 oo geed. Waxaana muddaxileedka dambe oo ka bilaabayay 2021 ay tirada dhirbeeristu ay imika maraysaa 105,000 oo geed. Nadaafaddu waa qayb iimaanka ka mid ah, waana halka laga qiimeeyo magaalo kulminaysa bulshooyin kala duwan oo ka kala yimid meelo kala duwan iyo gobollo kala duwan. Haddaba iyadoo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidun oo noqday mas-uulkii u horreeyey ee laba jeer oo isku xiga hogaamiya golaha deegaanka ee Berbera, waxa uu xoogga saaray isagoo ka duulaya qurxinta iyo nadaafadda magaalada Berbera in la helo magaalo nadiif ah oo laga ilaaliyey nooc kasta oo xashiish ah ama wasakha. Waana shaqooyinka ugu adag ee ay la tacaalayaan magaalooyinka caalamka iyo kuwa dalkeennuba. Balse marka aad samayso nidaam shaqaynaya oo isku xidhan, waxaa kuu sahlanaanaysa in magaaladu noqoto mid ka caagan nooc kasta oo xashiisha. Taasina waxay ahayd aragtida fog ee duqa degmada Berbera uu muddaxileedkii ugu horreeyey uu ku bilaabay. Waxaana awoodda ugu badan uu saaray in laga shaqeeyo nadaafadda guud ee Berbera, isagoo kor u qaaday tirada shaqaalaha ka howlgala waaxdaasi oo la siiyey tababaro kala duwan iyo tirada gaadiidka ka howlgala oo kor loo qaaday. Markii uu xilka la wareegay maayarku sanadkii 2013-kii, tirada gaadiidka ee dowladda hoose ee Berbera waxay ahaayeen afar gaadhi oo keliya, waxaanuu muddaxileedkii koowaad uu gaarsiiyey 16 gaadhi. Muddaxileedkii labaad oo ka bilaamayay 2021-kiina waxa ay maanta ay marayaan 21 gaadhi oo loogu talagalay noocyada kala duwan ee xashiishka ama wasakhda ee ka soo baxa magaalada Berbera. Kuma koobna oo keliya gaadiidka, balse waxaa la dejiyey nidaam kale oo loo qaado xashiishka oo ka kooban shan qaybood iyo saacadaha kala duwan oo la shaqeeyo oo kala duwan.
Markaanu qashinkii nadiifinay, waxaa noo suurto gashay halkii aanu ka qaadnay inaanu geed ku beerno si aanu u cagaarino magaaladii. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaad waxa weeyaan qashinka domestica loo yaqaano, maalinlaha ah ee kasoo baxa goobaha ganacsiga, guryaha, meelaha cuntada, waxaasoo dhan kasoo baxa. Isagana saddex qaybood ayaan u kala maamulaa. Qaybi waxa weeyaan, kow, wixii dareere ah, booyado waaweyn oo ilaa saddex booyadooda ayaa noo shaqeeya, oo runtii laba ka mid ihi ay booyado casri ah oo dalka aan online ay yihiin, nasiibna aanu yeelanay inaanu madaragtay ku shaqeyno ama aanu helno. Qodobka saddexaad waxa weeyaan laamiyada magaalada ama wadooyinka magaalada. Haddii aan mar walba dayactir lala dul taagnayn, magaaladu waa magaalo xeeba, xagga hoose waa jam oo dee waxa weye sea levelkii bay ku taallaa. Markaa daamurkii la saaray haddii aan mar walba la daryeelin, waxay noqonaysaa haddii dusha ciidi ka qabsato, dhidadiina qabsato, waxaa laga yaabaa inay maadaragtay soo gaabiso cimriga ee lahaayeen.
Waxaanu samaynay shaqaale ilaa 200 ku dhow oo habeenkii ka shaqeeyay iyaguna laamiyada, saddex qayboodna u kala qaybsan ama saddex aag oon magaalada u qaybinay ka howlgala xagga wadooyinka marka la eegayo. In aanu samaynay, allahuma salli calaa Maxamed, team iyaguna dabagala oo magaalada ku faafa oo soo ururiya dhammaan nooc qashin wuxuu yahayba halka ay yaallaan. Goobtuu tegayaa, wuu soo sawirayaa, coordinate-ka goobtaasu soo qaadaya, system buu kusoo diraya. Systemkaasi markaa wuxuu noo sahlayaa in la ogaado halkaa waxa noo yaalla, dabeedna subaxii lagu darsado qorshaha haddii Ilahay ka dhigo. Ugu dambeyntii, Berberi way ka guurtay nidaamkii habkii primitive-ka ahaa ee loo manage garayn jiray qashinka, oo ahaa intoo lasoo ururiyo in meel la geeyo lagu gubo, oo iyada laftooda pollution kale ay ka dhalato ama caafimaadkii bulshada ay riski ku noqoto. Hadda waxaanu hirgelinay nidaamka loo yaqaano landfillka. Landfillkaasi dabcan wuu dhammaaday, howlgelintiisiina hadday taaganta aanu howlgelinayna haddii Ilaahay ka dhigo bishan January dabayaaqadeeda inaanu hirgelino ayaa qorshaha yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Wadadii tegaysa way dhammaatay, magaaladii waanu ka saarno, 7 kilomitr buu jiraayo. Xaggii caafimaadka bulshada aada iyo aad bay halkaasi safe u noqonaysaa. Baabuurtii waanu haysanaayo, way tegi karaysaa. Nidaamkii oo dhan waan isku wada xidhnay. Marka landfillku waa hab casri ah oo loo maamulayo qashinkii. Sidoo kalena wixii aanu isnidhaahno recycling baa lagu samayn karaa, dubameerteen baa lagu samayn karaa, sida plastic aanu bilowno oo kale inaanu dubu bilowno haddii.
Marka laga hadlay dhinaca warshadaha yaryar, waxaa kale oo magaaladani laga hirgeliyey warshado kale oo yaryar, kuwaasoo loogu talagalay in dib loogu warshadeeyo caagadaha la tuuro, uuska xoolaha oo iyagana dib loogu bedelo gaaska wax lagu karsado, iyo saliidda gaadiidka oo iyadana loo sameeyey goob lagu kaydiyo. Dowladda hoose ee Berbera waxaa kaloo ay dib u habeyn ku samaysay dhinaca qashinka, waxaanay ka rartay qashin badan goobtay hore u isticmaali jireen oo imika laga dhigay goob dalxiis oo loo bixiyey Berbera Park. Waxaana qashinka loo sameeyey goob casri ah oo dib u habeyn lagu sameeyey, islamarkaasina si casriya loo nashqadeeyey. Maadaama ay magaalada Berbera tahay mid cimil ahaan kulul, waxaa lagama maarmaan ah inay si fudud uga dhashaan duqsiga iyo kaneecadu, kuwaasoo dhibaatooyin caafimaad darro ay kala kulmi karaan bulshada ku dhaqan magaaladan Berbera. Si taasi looga hortago, dowladda hoose ee degmadani waxay keentay gaadiid habeenkii xilliyada dambe ka howlgala magaalada, kuwaasoo buufinaya xasharaadka ay ka mid yihiin duqsiga iyo kaneecadu. Istaanka basaska. Si saxmadda gaadiidka waaweyn ee dekadda laga rarayo iyo kuwa yaryar ee magaalada dhexdeeda u kala goosha loo yareeyo, duqa degmada waxa uu sameeyey goob u gaara gaadiidka yaryar ee ay raacaan rakaabka u kala goosha gobollada dalka, kaasoo ay dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada ay u baahnaayeen dadka rakaabka ahi. Waana mid shaqaysay ilaa hadda oo najaxday, bulshaduna mahadisay. Waxaana maayirku isagu adeegsanaya khibraddii waa aragnimadii uu ka dhaxlay muddaxileedkiisii hore, waxa uu sameeyey goob u gaara gaadiidka waaweyn oo loogu talagalay inay baarkin ahaan u dhigtaan xilliyada aanay shaqada u joogin dekadda Berbera, si looga dhex saaro magaalada gudaheeda.
Mahadnaqaynaa sida xilkasnimada leh ee xaqiiqatan sumadda leh ee magaalada iyo degmada uu xukumo maamulka fiican ee ka jira, isagoo ku suntan waxyaaba fara badan. Marka magaalada aad gashana oo magaaladu ay si wanaagsan oo intii uu joogay horumar fiican oo ballaaran uu ka muuqdo, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa sida in uu maaragtay ku talagelkiisa qorshahan ah in dhul gaadiidka parking looga dhigo, in iyadoo basaska uu marka horeba uu sameeyey terminaal u sameeyey, inuu gaadiidka waaweynna ugu talagalay meel iyaguna ay parking oo ay istaagaan, oo iyaguna ugu talagalay muddo horeba oo 10 sano ku dhow ay u diyaarsanayd inay meeshani ay hesho dhismaheedii ay hesho. Waddanka iman doona gaadiidka Itoobiyaanka iman doona. Marka gaadiidka Etoobiyankana waxaynu u baahannahay meel aynu iskaga xaraynaynu u baahannahay oo iyaguna aanay si aanay magaalada iyo aanay ku dhex maahanaabin. Waxaan doonayaa inay markaa gaadiidkeenna iyo kan Etoobiyaankuba inay wada isticmaalaan. Marka halkan inay noqoto waa dhul ku filan wejiga koowaad, waa dhul ku filan inay mar kasta dee 300 oo gaadhi, 400 oo gaadhi inay joogi karaan, oo dhul ku filan weeye marka.
Dhismaha ay ku shaqaysa dowladda hoose ee Berbera waxaa dhisay dowladda Ingiriiska, xilligaasoo dadka ku noolaa magaaladani ay ahaayeen dad kooban. Balse muddo xileedkii koowaad ee gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera waxa uu arkay in laga maarmaan tahay in la helo dhismo kale oo isticmaalaan shaqaalaha dowladda hoose, maadaama uu horumarka la hiigsanayo iyo dadka la rabo inay ka shaqeeyaan aanu qaadi karin dhismahaasi hore qadiimkaahi. Waxaana wakhtigaasi uu hirgeliyey dhismaha ay maanta ku shaqayso dowladda hoose ee Berbera. Koritaanka shaqaalaha iyo saxmadda sii kordhaysa ee magaalada ayaa mar labaad saamixi weyday in dhismahaasi uu noqdo mid ku filan shaqaalaha dowladda hoose ee Berbera. Waxaana gudoomiyaha golaha deegaanku muddo xileedkan labaad uu hirgeliyey dhismo baaxad weyn oo uu qorsheeyey inay ku shaqeeyaan howlwadeennada dowladda hoose ee Berbera. Waxaanu dhismahani noqonayaa ka ugu weyn ee ay dhisto dowladda hoose ee Berbera intay Somaliland jirtay. Sidoo kale dhismayaasha kusoo kordhay magaaladani Berbera ee ay dhistay dowladda hoose ee Berbera waxaa iyaguna ka mid ah guriga uu maanta ku shaqeeyo barasaabka gobolka Saaxil. Maadaama magaalada Berbera ay kaabiga ku haysa badda cas, waxaa jira dad badan oo dalxiisayaal ah oo ka kala yimaada gobolada dalka iyo dunidaba. Xilliyada iidaha, fasaxyada, khamiisaha iyo jimcaha waxaa si xawli ah u yimaada dhalinyaro badan, kuwaas oo aan ku fiicnayn ama aan fahamsanayn sida loogu dabaasho badda. Waxaanay arrintaasi sababtaa inay keento dhimasho iyo dhaawacyo soo gaadha dadkaasi. Haddaba si looga hortago dhimashada iyo dhaawacyadaasi, waxaa la sameeyey koox lagu magacaabo gargaarka degdega ee badda, kuwaasoo jooga ama heegan ku ah goobaha ay ku badan yihiin dadku si ay u samati bixiyaan ama ay ugu fidiyaan gargaar degdeg ah haddii uu qof ku qarqoomo badda ama ay soo gaadho waxyeelo kale. Waxaa iyaduna goobta ku diyaara laba qof oo ka socda waaxda caafimaadka ee dowladda hoose ee Berbera, kuwaasoo gargaar degdeg ah oo dhinaca caafimaadka u fidinaya ciddii waxyeella soo gaadho. Golaha deegaanka ee degmada Berbera waxay u muuqdaan kuwo dhammaystiray dhammaan waajibaadka iyo adeegyada looga baahan yahay golo deegaan, iyagoo dhinac walba oo ah adeegyada bulshada dhammaystiray. Waxaana waxyaabaha muuqda ee la taaban kara ka mid ah inay gacanta ku hayaan xabaalaha degmada Berbera, iyagoo loo sameeyey dhul weyn oo loogu talagalay inay noqdaan xabaalo, iyagoo la geeyey shaqaalihii, biyihii, leyrhkii iyo agabkii lagu qodayey. Sidoo kale waxaa dhakhtarka weyn ee magaalada Berbera ay ka hirgeliyeen tallaagadii la dhigayay meydka iyo goob loogu talagalay in lagu maydho meydka, iyagoo weliba saddex goobood oo ahaa xabaalihii Berbera ku wareejiyey dayr si aanay dadku ugu daadin qashinka ama aanay u dhex socon xilliyada ay lugeynayaan.
Markaa mudan madaxweyne, golaha deegaanka ee degmada Berbera oo runtii ah tiirka anigu aan ku shaqeeyo ama dhimbiisha dabka ah aan shito ee aan ku howlgalo, oo kuwa iga fadhiya dhinac walba hareerahayga, golaha deegaanka ee degmada Berbera waxaan ugu mahadnaqayaa oo ku ammaanayaa oo aan bulshadeeda u sheegayaa inay ii fasaxeen ay ii oggolaadeen inaan ummadda u adeego si hagar la'aana. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta Berbera joogo kana qayb galo mashaariic muhiima oo golaha deegaanku uu dhammeeyey oo xadhika jarkoodii aan ka qayb galo. Waan ku hambalyaynayaa golaha deegaanka oo uu ka mid yahay gurigan aynu maanta xadhiga ka jarray oo noqonaya xarunta cusub ee golaha deegaanka ama degmada dowladda hoose ee Berbera. Runtii gurigu waa guri aada u qiimo badan oo si farshaxana loo sameeyey. Runtii waxaa kaloo aanu soo furnay 14 kilomitar oo waddooyinah oo iyaguna infrastructureka magaalada wax badan ka soo kordhiyey. Waa isle gurigani waa guri ay dheeraan doontaan golayaasha deegaanada ee Somaliland oo weliba idinku aad lacagtiina ku dhisateen. Waxaanu kaloo aanu soo furay Cigaal Park oo runtii aan is leeyahay oo tusaale wanaagsan baa u noqon kartaan golayaasha deegaanka, gaar ahaan caasimadda. Runtii waxaa iyaduna xusud mudan in dhirta lagu beeray iyo doogga lagu beeray uu sanad ka yar ku baxay, oo maanta waxay u eg tahay meel muddo la deganaa oo kayn leh oo doog leh oo la harsan karo. Meelahaasi waa meelahaynu u baahan nahay in mujtamaceennu uu wakhtiga nasashada uu ku nasto. Waxaan is leeyahay kuwaasi waa kuwa u baahan yahay qorshayaasha magaalooyinkeenna in lagu kordhiyo, waxaana tusaale fiican u noqoteen inaad samaysaan. Runtii waa idinku hambalyeynaynaa shaqadaa wanaagsan aad qabateen golaha deegaanka.
Baradii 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 dadka eegiyo bari hore warkeediyo Berberaan xasuustaa iyo beri samaadkii, Berberaan xasuustaa iyo beri samaadkii.
Berberuu xasuustaa iyo beri samaadkii, Berberuu xasuustaa iyo beri samaadkii.